لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم على نعمة التوفيق، ونسألك اللهم الهداية إلى أقوم طريق، ونصلي ونسلم على نبيك ورسولك سيدنا محمد الذي بعثته للناس رحمة. Sheekhu halkan wuxuu ka guda galay kitaabkan taajka la yidhaahdo bilaabidiisa. Kitaabkan la yidhaahdo Taaj Aljaamic lilusuul fi axaadiisi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaa iska leh musanifkan nin wuxuu ahaa shariif ah oo muxadis ah oo aada u weyn, Mansuur Cala Naasif ninkaa la yidhaahdo, Mansuur Cali Naasif. Kitaabkan taajka la yidhaahdo wuxuu dhigayaa sheekhu uu ku qoray 5887 xadiis, 5887 xadiis ayuu sheekhu ku dhigay kitaabkan, asagoo ka soo qaatay kutubtii axaadiista kuwa ugu saxiixsanaa ama usuushoodii, al-usuul alkhamsa ayuu ka soo qaatay. Waa saxiixaynka oo Muslim iyo Bukhaari ah, Sunanu Abi Daawuud, Tirmidi iyo Nisaa'i. Shantaasuu sheekhu ka soo qaatay axaadiisan, ilaa wax yar mooyaane. Meelo yar yaraha jirta uu ka soo qaadanayo kutubo kale oo sunanka kaleeta ama masaaniidda wey, sida yacni Musnadu Imaam Axmed iyo Muwada'u Maalik iyo yacni axaadiis yaroo uu ka soo qaadanayaa jirto, laakiin axaadiistaa badankooda wuxuu ka soo qaadanayaa kutubtaa shanta ahe yacni usuululkhamsa la yidhahdo wey. Sheekhu wuxuu alifayey kitaabka matniga asagaa iska leh, sharaxan yar ee saaran na asagaa iska leh labaduba. Wuxuu dejiyey matniga 7 sano ayuu qorayey, sharaxa yarkee saaranna 7 sano ayuu idin qorayey. 14 sano ayuu kitaabka shanta mujallada oo maca sharaxiisa wato ayuu sheekhu ku dhameeyey wey. Qarnigiisuna ma sii fogeyn. Wuxuu bilaabay kitaabka taajka ah 1341 markay hijradu ahayd, 1341, wuxuuna dhameeyey 1347dii markay ahayd wey ayuu dhammaystiray. Sanadaas yacni ka dambeysay 48dii buu sharaxa bilaabay, 56diina wuu dhameeyey. Marka 7 sano iyo 7 sano ayuu ku qorayay. Markii culummadii ehlu fadliga ahayd ama akaabirtii waktigaa joogtay uu u bandhigayna aad bay uga raalli noqdeen kitaabkiisa, wayna ku mahadiyeen. Ilaahayna waxay u weydiiyeen way u baryeen inuu Ilaahay ummadda ku anfaco. Sheekhu yacni nin aalubeytki rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahlubeytkiisa ka mida buu ahaa. Kitaabkiisuna waa kitaab aada u nafci badan wey kitaabkan taajka. Wuxuu sheekhu kitaabkiisa ku sanifay oo uu kaga duwan yahay kutubta axaadiista nadmiga ay u socdeen, wuxuu ku dhigay sheekhu ku ratibay kitaabkiisa abwaabtii fiqiga ahayd buu ku ratibay, alabwaab alfiqiya ayuu ku ratibay. Oo wuxuu bilaabayaa rubcii u horreeyey cibaadada ahaa, asagoo dahaaro ka bilaabaya oo kitaabu salaad ku xijiyey ayuu marka sidaa u waday. Bacdigeed markuu dhammeeyana mucaamalaadkiibuu ku xijinayaa, beecii buu ku xijinayaa, nikaaxii buu ku xijinayaa, jinaayadii baa ugu dambayso. Markaa bacdigeed buu haddana sii raacinayaa kitaabu tafsiir iyo kitaabu alfadaa'il iyo kitaabu alakhlaaq iyo wax alle wixii loo baahnaay oo dhan buu marka haddana yuu raaciyey oo sidaa ugu ratibay sheekhu.
Wuxuu leeyahay kitaabkaygan wuxuu aad u anfacayaa ummadoo dhan baa horta ku intifaacayo. Waa kitaab qaadashadiisu ay dhowdahay oo kitaab aad u fudud weeye. Abwaabta fiqigahuna ku ratibay sheekhu. Xadiid kastood u baahatana baabkii fiqiga ahaa ee munaasabka u ahaa baad ka raadinaysaa, isla markiina waad ka helaysaa. Maxaa kutubta axaadiista awal waxay ku adkaan jireen ma aynan ratibnayn, markaasaa xadiidka markaad aad raadisid meesha uu munaasabkaa inaad garato ayaa kugu adkaanaysa. Marka asagu wuxuu ku ratibay baab abwaabtii fiqigahay buu ku ratibay. Masale kastoo fiqiya ama baab kastoo fiqiya markaad u baahato axaadiistiisii waxaad ka helaysaa baabkiisii umaad ka raadinaysa, waana helaysaa, si fudud ayaad ku helaysaa. Laba qolo ayaa kitaabkan aada ugu sii intifaacayuu sheekhu leeyahay. Qolada yacni ducaata oo la yidhaahdo alaamiriina bilmacruuf wannaahiina cani lmunkar, oo kuwa ahlu dacwada aheed, yani ahlu dacwati walirshaad la yidhaahdo, ee dadka yacni mawaacidda iyo yacni u jeedinayo muxaadaraadka, aad bay kitaabkan ugu intifaacayaan buu leeyahay. Yani waxay u baahnaay o dhan bay ka helayaan. Sida yacni aljuz alkhaamis uu kaga hadli doono waxa u badan yani kitaabu calaamaati saaca iyo kitaabu alqiyaamati waljannati wannaar iyo qismu alakhlaaq iyo kitaabu zuhdi iyo kitaabu aladkaari waladciyati iyo waxaasoo dhan buu ratibaya. Markaasaa si sahlan yani wixii aad u baahan lahayd yaa si sahlan u helaysaa iyadoo muratab ah oon ku dhibayn. Sidoo kale ayaguna waxaa ku intifaacayo daa'ifatu alqudaati waalxukaam, nimanka la yidhahdo, nimanka qudaada ah iyo nimanka xukaamta ahee yacni wax kala xukumo masaa-isha lagula soo noqonayo marjica, aad bay kitaabkan ugu baahan yihiin buu leeyay, aad bay ugu baahanayaan. Maxaa yeelay mas'ale kastoo fiqhiye ah iyo xukun kasta oo ay rabeen inay jawaabaan daliilkiisi bay helayaan oo kitaabkii Ilaahay iyo xadiidkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Marka way u sahlanaanaysaa marka ayaguna xukunkii inay jawaabaan. Aad bay labadaasa weliba aada ugu sii intifaacayo, saasuu sheekhu leeyahy. Labadaa qolona waa labada qolo oo ummadda yacni hanuuninayo. Qoladan yacni macruufka dadka faro, xumaantana ka reebo, ahlu dacwati walirshaad la yidhaahdo, hudaatul umma le, qolada dadka ummadda hanuunisa weeye. Maxaa yeele daa'iman wanaaggay dadka ugu yeeraanoo mar kasta way hadlayaanoo waa kuwa dadka soo yacni u yeerayo oo irshaadinayo. Qolada labaadna qudaadda iyo xukaamkana waxaa la yidhahdaa xiraasul ummati wa quwaadaha, ummadda ayagaa ilaalinaya wey. Xukun kastoo dhaco iyo wax kasta oo laga yacni diintan islaamka yani dhexdeeda dhaco ama soo dariyo ayagaa ka jawaabayo. Marka waa diinta islaamka ilaalinayaan, waa niman waardi ah nimanka xukaamta ama qudaadda, nimanka sharciga yaqaano oo masaa'isha fiqiga laga noqonayo, waa niman diinta marjic u ahoo ilaalinaya, diinta ilaalinayo. In wax loo soo dhexgeliyey ka ilaalinayaan, wax alla wixii laysku qabsaday kala saarayaan, wixii xugun oo dhacay sheegayaan. Waa xiraasul umma wey, ummadday ilaalinayaan, ummadda ilaalinayaan. Labadaa qolo marka waxaa la leeyahay qalbul ummati weeye, ummadda qalbigeedii ama beerkeedii weeye, ummadda madaxdeedii weeye. Fa bisalaaxihim bay tansalixu lumma wa bifasaadihim bay tafsudu lumma. Hadday qolada yacni ahlu dacwati walirshaad iyo nimanka qudaada hadday hagaagaan oo kuwo kitaabka Ilaahay ku dhaqmaya ay noqdaan, ummaddana hogaamiyaan, ummadda way hagaagaysaa. Hadday ayagu dariiqa xaqa ka leexdaan ay fasahaadaanna, ummadda way fasahaadaysaa. Maxaa yeele hogaanka ummadda ayagaa hayo way, labadaa qola hayo. Marka aad buu kitaabkan u anfacayaa labadaa qole ayuu sheekhu leeyahay. Naxmuduka allaahumma, naxmaduka allaahumma, naxmaduka waan kugu mahadinaynaa allaahuma yaa allaahu allahayow calaa nicmati tawfiiq, waafajinta nicmadeeda ayaanu kugu mahadinaynaa. Maxaa yeele wax kasta oo wanaag ahood samaynayso Ilaahay baa ku waafajiyey. Waafajintaa Ilaahay haddaysan ahayn ma aada hesheen, adugu ma aadan hesheen wey. Naxmaduka allaahumma calaa nicmati tawfiiq. Wa nas'aluka waxaan ku su'aalanaynaa allaahuma yaa allahu allahayow alhidaayata hanuun ilaa aqwami dariiq, dariiq midka ugu toosan inaad nagu hanuuniso waay. Wa nusalli waxaan ku sallinaynaa, wa nusallimu waxaan salaamaynaa calaa nabiyika nabigaagii wa rasuulika rasuulkaagii sayidinaa sayidka anagii ahaa Muxammadin nabi Muxamed ahaa, alladii rasuulkaasoo bacastahu aad soo bixisay raxmatan xaalu yahay naxariis linnaasi dadka wey. Asagoo dadka naxariis oo ah Ilaahay soo saaray. Nabigaan calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ahaa Ilahay ummaddan u soo saaray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa andaqtahu waad hadashiisay oo waxaad ku hadlisay bilhudaa hanuun iyo walxikmati xikmo way. Wixii uu ku hadlaayey oo dhanba waxay ahayd wax lagu hanuunayay ummaddu ku hanuunayso iyo xikmo Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala. Wa calaa aalihi aalkiisi baan ku sallinaynaa Wa saxbihi asxaabtiisii baan ku sallinaynaa, aladiina aalkaa iyo asxaabtaasoo xafiduu xifdiyey hudaahu, nabiga hanuunkiisa xifdiyey. Ayagaa xifdiyey oo ummaddan soo gaarsiiyey. Haddayna macni ayagu ayna diinta nabiga aysan ka xumbaarin, ma ayna soo gaarteen ummaddaa ka dambaysa diinta, ma ayna soo gaarteen. Ayagaa Ilaahay diinta ehel ooga dhigay. Waa kaa markii asxaabta siiradooda laga sheekaynayo, yacni markii Nabi Maxamed uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, diintan uu adduunyadan uu ka intiqaalay, mas-uuliyaddii iyo diintii waxaa la wareegay oo qabtay asxaabtii baa la wareegtay. Khaliifkii koobaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq, waa kii markii zamankiisii asaga la doortay khilaafadii lagula mubaayacooday, dhibaatadaad ogeyd waatay dhacday oo ummaddii kala bar wax iska ridoobay iyo wax zakadii diiday iyo waxay u kala baxeen, yacni wax arrin cajiiba waqtigaasa ugu daranay diinta islaamka. Waqti ay soo marta waxaa u adkayd baa leeyahay waqtigii si Abubakar. Qolo maanicu zakaad baa la yidhahdaa, waxay yidhahdeen wax zako oo yani ta'wiil baatilahay la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa zakada loo gudan jiray, mar alla markii zakada oo ruuxii bixiyo zakada bixiyana wuu u ducayn jiray, salaadiisuna makfiro iyo duhuur bay u noqon jirtay ducadiisaas. Dee wax dambe oo hadda loo geynayo zaka maahay yidhahdeen. Qolyaha halkaasi ka baxeen, qolyana waaba ridoobeed oo islaamnimada dhamayd bay ka noqdeen. Kuwa nabinimo sheeganaya xagga ka soo baxay, yaa muslimatulkadaab oo nebigu ogaay waxaas. Markaasay ummaddii dambe iska kala jabtay oo asxaabtii waxayba yidhahdeen meel yacni wax la sameeya la garan. Waxaa kaloo jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii wafaadkiisii uu soo dhowaa ee xanuunkuba uu hayey inuu diyaariyey jeish ciidan ah, ciidan buu diyaariyey. Usaama binu Zayd uu madax ooga dhigay. Usaama binu Zayd Muuta meeshii la dhihi jiray oo Shaam, dhulkaa Shaamka la yidhaahday, aabihii Zayd binu Xaarisa iyo Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdullahi bin Rawax ay ku dhinteen, meeshii ayadahayd buu u diyaariyey ciidankaas. Markaasuu Usaamo madax ooga dhigay, wuxuu yidhi bax ciidankaana la bax, meeshii aabbaha uu ku dhintay ku dul. Zayd binu Xaarisa. Usaama binu Zayd markaa wiil yar buu ahaa, aada u yar, da'diisu yar tahay. Ragga markaa uu madaxda uu yani ciidanka markaa uu hogaaminaya amiirka looga dhigayna waa muhaajiriin iyo ansaar ajiladoodii wey. Sida Cumar baa ku jira oo casharatu mubashiriinkii badankoodii o dhan baa ku jiro, ansaartii ragga adoweyda wadaweyneed baa ku jiro. Usaama binu Zayd baa madax looga dhigay. Marka Usaama wuu nabigu wuu wadacay markii uu wafaadi rabay, naftu ay ka bixi rabtay buu wadacay, wuu sagootiyey magaalada korkeeda. Markuu Madiine korkeeda isagoo joogo welina aama bixin bay nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta qabatay. Markaasaa la qiblo, wuu soo laabtay. Markaa Usaama yani inuu ka qayb galo yani duugta nabiga, inuu ka qayb galo janaasadiisa. Ciidankiisii way soo noqdeen. Markii nabiga duugtiisii la kamilay, wuxuu ku tillaabsaday waxaa ugu horreysay Abubakar inuu amba bixiyey jeysha Usaama. Usaama jeyskiisii waa inaan horta bixinaa buu yidhi, si uu nabigu ku ogaa waa inaan samayno. Marka Sidi Cumar iyo rag asxaabta ka mid ah waxay soo jeediyeen, yacni cadowgaas iyo gaaladaa shishe intaan ku duulayna, kuwii muslimiintaha baaba dhibaata dhexdooda ka taagan tahay oo dad badan baa iska ridoobay, kuwaa zakadii diiday, bal intaana kuwaa ku duulin ciidanka halkaa ha u dirin, horta bal qoladan aan la jihaadno. Markii qoladan istiqaamo laga helo kadib markaa unbaa wax noo hagaagaya. Ma jirta buu yidhi. Ciidan nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam marna ma bedelayo yacni sidii uu nabigu doonay inaan anigu bedelo lagama yaabano yidhi. Haddaan hal qof aan Madiine kusoo harin buu yidhi, oo magaalada Madiina afarta dhinac looga imaado buu yidhi, kolle ciidanka Usaama lama baajinayo buu. Fatxi baana Ilaahay ka dhigay oo gaaladii ay ku duul ciidankaa uu ku duulay markay maqleen muslimiintii ciidan bay soo direen. Marka hore waxay maqleen markuu Nebi Maxamed waaba dhintay oo muslimiintiina way iska kala jajabeen oo waaba wax ciidan ahoo dambe oo islaama maba la arkayo. Markii la maqlay jeyshkii Usaamaha soo socdo, waxay yidhaahdeen hadday muslimiintu dacafo yihiin ama ayaga dhexdooda ay dhibaato ka taagan tahay, ciidan maba lasoo bixiyeen. Laakiin haddiiba ciidan lasoo diray iyadoo xaaladan waktigii geerida nabiga ay cusub tahay, dhibaatada ay taagan tahay, waxaad meeshaa ka garanaysaa islaamku inuu aad u xoog badan yahin. Markaasaa gaalada Ilahay dacfi niyadooda kurido way jabeen, nasri baana meeshaa muslimiinta ku heleen. Fiiri, yacni mutaabacada nabiga iyo sunnada siday asxaabta ugu dadaalayeen diinta u ilaalinay. Markaa bacdigeed bu haddana wixii soo haray asxaabta yuu u diyaariyey, yacni sidii yani kuwa ridoobay iyo kuwa yacni zakada diiday sidoo ula dagaalami lahaa. Marka asxaabtu waa kuwa yacni u qumay diintan oo soo xifdiyey wey. Aladiina xafiduu hudaah, nabiga hanuunkiisi bay xifdiyeen. Hanuunkii Ilaahay uu soo dejiyena waa kitaabka Qur-aanka. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi.
Mutaqiinta yaa hanuun baa ugu sugan kitaabkan qur-aanka oho, hanuunka ay nabiga ka xifdiyeen oo ka soo qaadeenna waxa weeye waa kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii mudaharadaydu. Wa ballaquuhu, way gaarsiiyeen nabiga, way ka gaarsiiyeen. Balliquu canii soomuna dhihin maalinkii xajatulwidaac nabiga uu dardaarmayey. Wa ballaquuhu, way gaarsiiyeenoo ummaddii bay gaarsiiyeen. Wa ra'ow, waxay arkeen nuurahu, nuurkii ilaahay nabiga usoo dejiyey bay arkeen, waa kitaabka qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad baan idiin soo dejinay, waa kitaabka qur-aanka. Fatabacuuhu, way raaceen, nuurkii bay raaceen. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa ina cilma alxadiisi, buu yidhi sheekhu, xadiiska cilmigiisu min ajali lculuumi, culuumta la barta midka ugu weyn weeye, qadran, xagga qadarka. Inta culuum ahoo la barta cilmulxadiis baa ugu weyn. Wa acdamihaa, kan ugu weyn weeye, nafcan, xagga nafciga, xagga intifaacana cilmulxadiid wax ka nafci badan ma jiro wey. Lianna mawduucahu, mawduuciisa uu ka hadlaye uu ku saabsan yahay cilmu xadiidku, sunanu rasuuli weeye sala allahu calayhi wasalam, waa sunnadii nabiga un alayhi salatu, dhaqankii nabiga iyo saad nabiga u mutaabacayn lahayd, u raaci lahayd bese unbuu ka hadlaya cilmu xadiidku. Wa aahaaruhudan waa bayaanu lisunan, sunantaasaa lagu bayaaminayaa. Wa aahaaruhu, wahiya aahaaruhu weeye sunanu rasuulku waa maxa? Waa aahaartii nabiga alqawliyatu waalficliya, qowlka iyo ficliga ahayd. Sunnada nabiga waxaa la yidhahdaa nabiga aqwaashiisii wax alla wuxuu ku qowlay iyo afcaashiisii wuxuu sameeyey, wa taqriiraatuhu, wuxuu asagu qiray, wixii agtiisa lagu sameeyey ee nabiga uu ka aamusay, waa sunnada nabiga ay ka mid tahay. Leanna shay baatila nabigu ma uusa sugeyn weeyo, kamuuna aamuseene. Mar haddii intii agtiisa lagu sameeyey ama xukunka intii loo sheegay uu shib ka yidhi, shaygaa inuu shay bannaan yahay buu kutusaya. Waa sunnadii nabiga taqriiraadkiisi wey. Wa wasfuhu wa samtuhu wa hadyuhu alatii kaana mutasifan biha. Marka waxaa lagu darayaa oo sunnadii nabiga ayadana shamaa'ishiisii iyo nabiga dhaqankiisii wey, sifaadkii ilaahay oo asaga siiyo khalqiga ahayd ama sifaadkiisii khuluqiga ahayd oo uu ku dhaqmayey iyo tii daatiga ahayd oo ilaahay uu ku abuuray, taasna waxaa la yidhaha shamaa'il baa la yidhaha. Shamaa'il afartaasa waxaa la yidhaha sunanu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga sunnooyinkiisii wey. Wa fii haadihi, tan buu ku leeyahay, sunnada nabiga iyo aahaartiisa qowliga iyo ficliga ah, khayrunaasi, dadka khayrkoodaa ku sugan, wa hidaayatuhum, hanuunintoodaa ku sugan, wa fawzuhum, liibaantoodaa ku jirto, wa sacaadatuhum, dhuroobidooda iyo liibaadintooda ayaa ku jirta. Addunya aakhira bay ku liibaanaan, ay ku dhuroobaan. Oo falmushtaqilu, kan isku shuqliya, bihi bicilmi lxadiisi, daacin, mid yeerayo weeye, kaasoo yadcuu, yeerayo, ila alxaqi, xaqa dadka ugu yeerayo. Ninka cilmi xadiidka yaqaano ama ninka aqrinayo waa daacin yadcuu ila alxaq. Wa siraajun, faynuus weeye, yahdii, hanuuninayo oo ila rushdi, hanuunku dadka ku hanuuninaya. Yacni faynuusta ama waxaan iftiimaya ee nalka ah, wax alla wixii yacni wanaag ahoo dhan baa lagu iftiinsadaa oo lagu intifaacaa, soo maaha? Cilmigaan yacni qofka isku shuqlinayo waa qof yacni waa faynuus asaga, yani dadka wuxuu u yahay faynuus oo kale, hanuunka iyo khayrkaa loo iftiinsanaya dadka ugu yeeraya. Xataa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baaba wuxuu yidhi: nadara allaahu, allaha ifiyo, imra'an, qof, samica minaa, naga maqlay, xadiisan, xadiis, oo fa xafidahu, xifdiyey oo bartay, xataa yuballiqahu, ilaa uu ka gaarsiiyey. Qof intuu annaga xadiis naga maqlay xifdiyey oo siduu nooga maqlay u gaarsiiyey, qofka allaha nuuriya buri nabigu. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi: man xafida, ninkii xifdiyo, calaa ummatii, ummadayda, 40 xadiidan, 40 xadiis ninkii u xifdiyo oo min amri diiniha, diinteeda amarkeeda aw, bacasahu allahu, ilaahay baa soo bixinaya, yowma alqiyaamati faqiihan caaliman, asagoo faqiih oo wax yaqaano, caaliman oo caalima yaa ilaahay soo saaraya qiyaamaha. Wa fii riwaayatin kutiba fii zumrati alculamaa, culummada jamaacadoodaaba lagu darayaa. Wa xushira fii zumrati shuhadaa, nimanka shuhaadada ee fii sabiilillahi ku dhintay jamaacadoodana waa lagu daraya, lagu soo xashrinaya. Fadiiladaasuu leeyahay qofka cilmu xadiidka baranaya ama isku shuqlinaya wey. Walumuuru, umuurtuna bimaqaasidihaa bay ahaatay. Shayga macnaha waxa looga qastaaya hadduu wax wanaagsan yahay, asaguna wax wanaagsan buu noqonay. Oo umuurta ashyaadu waxaa la yidhaha wasaa'il iyo maqaasid baa la yidhaha, mogtahay. Maqsadku hadduu fiican yahay, wasiiladan aad ku gaaraysana wax qaali uhu noqonaya, wax qaali uhu noqonaya. Falihaadaa, sidaa darteed buu yidhi sheekhu, inuu cilmu xadiidku yahay culuumta la barta midka ugu weyn xagga qadarka wa. Falihaadaa ay lirifcati qadri alxadiidi wa sharafi almushtaqili bihi, cilmu xadiidku inuu fadli badan yahay, qofka isku shuqlinhayana qof aad u fadli badan inuu yahay, iyo walimaa fadarani illaahu, ilaahay waxa uu igu abuuray, calayhi, maaga korkiisa oo min xubi alxadiisi, xadiidka jaceylkiisa ah.
Iyo washaqafi bihi, mamanaan aan ku mamanahay cilmu xadiidka aad baan u jeclay. Shaqafka waxaa la yidhaha shayga intaad jeclaato weliba aad aad ugu sii waalanta. Cilmu xadiidka oo culumta kii ugu fadli badnaa ahaa yaa haddana Ilaahay wuxuuba igu khalqay. Fadligu waa khalqida, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha uu Ilaahay ku abuuray weeye. Walimaa fadarani llaahu, Ilaahay wuxuuba igu abuuray oo igu khalqay calayhi maa oo min xubil xadiidka jeceelkiisa unbaa Ilahay igu abuuray. Yacni min nash'atii laga soo bilaabo, mar alle markuu sheekhu madaxa kor soo qaadaybo cilmu xadiidka unbaa la jeclaysiiye, aad buuna ugu mamanaa oo u jeclaa. Yaan fakartu fikiray buu ihi fii jamci kitaabin, kitaab inaan ururiyo oon alifo, kitaabkaasoo filxadiidi, xadiidka yani xadiis a waay, kitaab cilmu xadiidka ku saabsan oo xadiidka ka hadlayo inaan sanifo ayaan jeclaaday buuri. Wastashartu ahla alcilmi, dadka ahlucilmigahan kala showray, bihi bijamci lkitaabi, kitaabka xadiidka ah sanifidiisa iyo aruurintiisa dadka ahlucilmigahan kala showray buuri. Haddee arrin khayra markaad samaynayso, istikhaare iyo mushaawaro labaduba inaad samayso, soo maa ya. Wastakartu llaha tacaala, Ilaahayna waan ka istikhaaro dalbo, khayr baan weydiistay wey. Istikhaaraan sameeyey, dadka ahlucilmiga ahlufadliga ahana waan kala showray wey. Ya washaawirhum fi lamri baa Ilahay, washaawirhum fi lamri, amarka kala showr oo wax alla waxaad samaynayso la tashaa laleeyahy dadka ehlu fadliga, ehlu caqliga la tasho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta inay arrimahooda khayrkaa ka tashadaanoo wa amruhum shuuraa baynahum baa Ilaahay, way ka showrayaan arrimahooda. Markaan dadka ehlu khayrka ahaa la showray, ehlu cilmiga ahaa, Ilaahayna aan istikhaaro weydiistay oon baryey, falaaxad lii waxaa ii iftay buri lawaa'ixu taysiir, fududaynta Ilaahay uu ii fududeeyey ifidyaalkeedii baa ii ifay wy. Wastalaacad waxaa iftay lii aniga masaabiixu taysiiri, masaabiixu tabshiiri, bishaarada xag Ilaahay la iiga bishaareeyey faynuusaheedii baa ii ifay wy. Markaan istikhaareeyey oon Ilaahay baryey, yaa yani qabuul markiiba yani idan baan helay oo masaabiixu tabshiir, yani bishaaraynta faynuusteedii baa ii iftay wey. Factamadtu calaa rabbi, Rabbigay baan cuskaday oon tala saartay, wa ajmactu amrii, amarkaygana waan ururi. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, saasaa Ilahay yidhi wey. Amarkaaga ummadda dadka hore kala showr, dadka ehlu khayrka ah istikhaaro weydii oo Ilaahay khayr weydii. Markaad arrinta go'aansato inaad samaysatana Ilaahay ku kalsoono. Ay factamadtu waan cuskaday calaa rabbi, Rabbigay, wa ajmactu amrii, amarkaygina waan ururi. Wa sharactu waxaan guda gelay fii ta'liifihi, kitaabka inaan alifoon bilaabo, calaa barakatillaahi baan ku gudagalay buu yihi tacaala korhay. Fastaxdartu waxaan soo xaadirsaday asaxa kutubilxadiisi, xadiidka kutubtiisa kan ugu saxiixsan, wa aclaahaa midka ugu sarreeya sanadan, xagga sanadka wey, xagga sanadka midka ugu sarreeya. Sanadka yacni caali iyo naazil baa la kala yidhaha markii axaadiista sanadkooda laga hadlayo. Sanadulxadiis horta rijaashaa la yidhaha. Matniga xadiidku matni iyo sanad buu leeyahay. Matnigu waa hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalama, hadalkaa uu nabigu ku hadlay, nabigaa sidaa yidhi laleeyahay, matnulxadiis baa la yidhaha. Sanadkana waxaa la yidhaha rijaasha xadiidka kala warinayso, fulaan baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, can nebiyi buu ka wariyey, taa sanad baa la yidhaha. Marka xadiidka caali iyo naazil wuxuu ku noqon karaa xadiidka hadduu sanadkiisu gaaban yahay oo laba nin markay wariyeenba cani nebiyi baa la galay, ya taabici baa wariyey, taabici taabici baa wariyey, taabici buu ka wariyey, saxaabi buu ka wariyey, nebi buu ka wariyey, waa laba nin ama waa saddex nin, yaani sanadkaa waxaa la yidhahdaa caali. Hadduu sanadku dheeraado, aad u dheeraadana, naazil baa la yidhaha, wuu degayaa. Wuxuu kaloo sanadku caali ku noqon karaa ragga waaweyn ee sida yacni ahlu madaahibka oo kale, ya Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed binu Xambal, raggaas oo kale hadday sanadka ku jiraan, raggaasoo kaleeta hadduu ku jiraan sanadku caali buu noqonaya. Marka xadiid kor buu u qaadaya, quwadiisaa kor u qaadmayso. Marka axaadiidka kuwa ugu saxiixsan sanadkooduna u sarreeyo ayaan yaan soo xaadirsaday oon qalbiga ku qabtay buu yidhi. Markiiba waxaa iisoo baxday dee inay shantan kutub yihiin baa iisoo baxday, waayo Saxiixu Lbukhaari wa Saxiixu Muslim, Sunanu Abi Daawuud, Jaamicu Tirmidi iyo Walmujtabaa linisaai. Shantaa kutub baan soo xaadirsaday buu leeyay. Saxiixu Lbukhaari ayuu u hormariyey. Saxiixulbukhaari haddee yani kutubta axaadiista kitaabka ugu horeeya wey, asaxu kutubin bacda kitaabillaahi Albukhaari baa la yidhaha. Kutubta waxaa ugu saxiixsan ama alkutubulmusanafa baa la yidhaha, oo kitaabka Ilaahay dee musanif maba noqonaya soo markaase wixii kitaab ahoo la sanifo waxaaba ugu saxiixsan Saxiix Albukhaari. Abu Cabdullaahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mugiira Aljucfiy Albukhaari.
Wulida biBukhaara lagu dhalay sanata 194, 194-tii buu dhashay. Wuxuu dhintay 256, 256, 256-diina wuu dhintay. Walam yacqib waladan dakaran, rag kamuuna tegin, rag kamuuna tegin. Ay oo hadda yacni awlaad badan iyo wax saasa oo ragga kamuuna adduunyada ugamuuna tegin way. Wiilal fara badanoo uu dhaldhala wax ka khayr badan buu ka tegey wey. Ay cilmi buu ka tegey, cilmi ee kitaabka Bukhaariga oo la yidhaahdo kutubta la sanifay ee la qoray baa asagaa ugu fadil badnaa wey, yaa ugu saxiixsan. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari: kharajtu kitaabii, kitaabkaygan, kharajtu kitaabii haada min zuhaa'i qadri 600,000 xadiis. Kitaabkaygan hadda waan soo saaray buu yidhi, waxaan ka soo dhex saaray, ka soo takhriijiyey 600,000 oo xadiis baan ka soo dhex saaray. Hadda 7000 baa lagu sheegaa kitaabkiisan maca almukarar, wuu soo celceliye, 7000 baa lagu sheegaa. Marka 600,000 oo xadiis oo uu xifdiyey buu ka soo dhex saaray 7000. Wamaa wadactu, ma aana dejinin buu yidhi, fiihi fiigiisa xadiidan xadiis ilaa wasallaytu ragcatayni. 7000 oo xadiis markaan qorayey, xadiis la arka markaan qorayo, oo weliba riwaayaadka qaar baa waxay warinayaan inta hadda kuma qorne, waan qabaysanayey, markaasaan laba ragcadood tukanayey, markaasaan qorayey xadiiskaas. Hal xadiis markuu raba inuu qorabo. Wasanaftu, waan sanifay buuri, fii 16 sana, 16 sanaan qorhayey buuri. Wa samicahu minhu, waxaa ka maqlay asagana ka qaaday 90,000 rajul, 90,000 oo nin baa ka dhegaysatay oo Bukhaariga ka naqlisay wey. Imaamu Bukhaari meel la arka meeshuu istaagay markuu magaalada saan oo kale hadduu saa u dhex maro, dariiq kasto dadka maraya ma qaadahayo, meel kastaa lagu joojinaya, xadiista laga qoraya, intaas xadiista laga qoraya, oo asaguna sidaasuu isaga shubaya xadiista, waxuu meel ka fiirinaya iyo wuxuu u fikiraya midna meehe, saasuu u daadinaya xadiista, meel kastaa lagu joojinaya. Culimmadii waaweynayd oo ajillada ahayd baa saa u daba ordaysa, daba yaacayso Imaam Bukhaari. Wa kam min sagiirin laaxadatu cinaayatun min Allahi faxtaajat ilayhi lakaabiru. Wa kam min sagiirin, badanaa mid yar, laaxadatu cinaayatun min Allahi, cinaayo Ilaahay baa ku dhacday, Ilahay baa xaggiisa ka doonay, oo faxtaajat ilayhi lakaabiru, raggii waaweynaa ee ajilada ahaa ee ummaddu ay ka dambaysay baa u baahday wiilkii yaraa, way daba yaaceen wey. Haddii cinaayo Ilahay hadday ku dhacdo waa loo baahanaya, saasaa loo daba yaacaya Imaam Bukhaari. Kan labaad waxa weeye Abulxusein Muslim bin Alxajaaj bin Muslim Alqushayri Annaysaburi, wulida sanata 204, 204-tii baa la dhalay, uu dhashay, wuxuuna dhintay 261. Wa qaala wuxuu yidhi raximahu llah: sanaftu kitaabii, kitaabkayga waan sanifay, haadaa min 300,000 xadiis masmuuca, 300,000 oo xadiis oo masmuucaho anigu aan maqlay ayaan ka soo dhex saaray buu yidhi. Walow ijtamaca ahlulxadiisi, ahluxadiidka o dhan hadday isu yimaadaan oo wa katabuu fiihi ay qoraan buu yidhi kitaabkan Muslimkaa, Saxiixu Muslimka, 200 sana, 200 oo sano, fa midaaruhum calaa hada almusnad, kitaabkan weligood ma ayna ka dhex baxeen buu. Kitaabkan hadda anigu aan qoray 200 oo sano hadday qorayaanna ma aysa dhameeyeen bu. Wa fadalahu bacduhum, qaarkood wayba ka fadileen cala Albukhaari bay yidhi, oo qolyahan qolyaha maqaaribta waxayba ahlu maqribka waxay yidhahdeen Imaamu Muslim Saxiixu Muslim bay ka hormarinayaan Saxiix Albukhaariga. Faqad qaala alxaafidu Naysaburi, wuxuu yidhi sheikhu lxaakim, Xaakim sheekhiisaha, maa taxta adiimi samaai, samada hoosteeda ma ahaanin asaxu wax ka saxiixsan min kitaabi Muslim buu. Muslim kitaabkiisa wax ka saxiixsan samada hoosteeda maba ahaanin. Wa waafaqahu bacdu culamaai lmaqrib baa ku waafaqay buu yidhi. Wa hada musallamun, waa la nabadgelinayaa, binisbati ilaa qilati takraarihi, takraarkiisaa yaraa, wa Xusni wadcihi wey, sida uu u dejiyey markii la fiiriyo xagga tartiibkooda, Muslimkaa xoogaa ka tartiibkiisu ka wanaagsan yahay baa laleeyahy. Fa inahu yastawfa alwaarida fi lmawduuci uma laa yacuudu lahu bacda dalik. Hal meel uu ku sheegaya mar dambe xadiidka ma soo celinayo, laakiin Imaamulbukhaari xadiidka riwaayaadkiisa meelnaba ka tegi maayo, meel kasta wuu kusoo celiy xadidka. Waxaa la rabaa laga yaaba intaasoo meelood inuu kusoo celiyo. Walaakin jamhuur lxufaad, xufaadda jamhuurtoodu, wa ahlu litqaan, nimanka wax sugo iyo walqawsi, cilmiga dhex galay fii asraari xadiid, waxay yidhahan calaa ana albukhaariya afdal, Bukhaari xadiidkiisa, yani Saxiix Albukhaari baa fadli badan bay yidhahda, fa inahu asaxu wa adaqu wa awsacu fi sanaacati alxadiid.
Wa kaana Muslimu, Imaamu Muslim wuxuu ahaa, idaa dakhala calayhi cala Albukhaari, markuu usoo galo, qabila wuu dhukan jiray yadahu gacantiisa. Wa qaala lahu, wuxuu u dhihi jiray: yaa dabiiba alxadiis, xadiidka dhakhtarkiisiyo. Imaamu Bukhaari hadda wuxuu ahaa dhakhtarka xadiidku ahaa, dhakhtarka xadiidka ayuu ahaa. Muslim wax way kala dhegaysteen wey. Marka labadooda hadda labada waxay labaduba waa saxiix, shuruuddana yacni waa isku mid, laakiin Imaamu Bukhaari baa hal shardi ah oo ninka raawiga iyo ninka uu ka warinayo. Imaamu Muslim wuxuu shardinayaa mucaasaro, waa inay isku zaman ahaayeen oo isi soo gaareen, oo waa in la ninkaa isku wakti bay ahaayeen. Imaamu Bukhaarina wuxuu leey waxaa shardiga liqa, in labadaa nin ay kulmeen waa inay la xaqiijiyo waay. Had isku zaman ba ha ahaadeena, inay meel isugu yimaadeen oo kulmeen haddaan la xaqiijinin lama yeeli karo leeyahy. Marka intaa uu ka adkeeyey baa xadiidkiisa ku saxiixsanaaday baa laleeyahy. Liqa isagu bishardi liqa ayuu shardiyey, laakiin Muslim wuxuu yidhi mucaasara un bas, hadday labada nin zamantameen oo isku zaman ahaayeen waa bas buu leey, waxaway kala qaateen bas. Wa sunanu Abi Daawuud, kan saddexaad yani sunan Abi Daawuud weeye, Sulaymaan ibnu Lashcas ibnu Isxaaq Asajistani, 202dii buu dhashay, wuxuuna dhintay 275tii. Qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu: katabtu, waan qoray, can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga waxaan ka qoray 500,000 xadiis, 500,000 oo xadiis baan qoray buu. Faintaqabtu minha 4800, 4800 baan ka soo dhex saaray oon kitaabkan ku qoray buu leeyay. Kitaabkan ayaan ku qoray. Kitaabkan yacni Sunanu Abi Daawuud baa la yidhaha. Xagga yacni fiqiga markay culimmadu ka hadlayaan, yani abwaabta fiqiga ama axkaamta masaa-isha ay usoo qaataan, marjiceedu Sunan Abi Daawuud baa u badan. Waa kitaab aad yani xagga fiqiga looga hadlo wey, axaadiistiis loogu daliishado wey. Waa kitaab buu leeyahy laa taridu calayka sunnatun can innabiyi, xadiis nabiga xaggiisa ka soo arooray ayna kugu soo arooray ilaa wahya fiihi, waad ka helaysaa. Kitaabka Abi Daawuud waad ka heli. Ay walaa aclamu shay-an bacda alqur'aani alzamu linnaasi an yatacalamuuhu min hada alkitaab buu leeyahy. Qur'aanka wixii ka soo haray bacda alqur'aan wax ka waajibsan inay bartaan kitaabkan anugu garan maayo buu leeyay Imaam Abu Daawuud. Ay walaa yaduru rajulan, nin waxbaba ka dhibi maayo, waxba ka dhibi maayo, allaa yaktuba min alcilmi shay-an, inuuna cilmiga wax kale uusan ka qorin ilaa hada alkitaab. Abi Daawuud hadduu qaato cilmiga, maxaad u qaadan weyday, waxbaa kaa maqan la dhihi maayo, bas waa ku filan yahay, waa ku filan yahay. Kan afraad wuxuu ahaa Abu Ciisa Moxamed binu Ciisa binu Suura Atirmidi, Imaamu Tirmidi. 200 markay ahayd hijradu ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 279kii. Wa kaana xaafidan buu ahaa, mutqinan buu ahaa, nin mutqin oo cilmiga sugay, baarican fii sanaacati alxadiis, cilmiga xadiidkana aad buu u yaqaan. Wa fii kitaabihi fawqa 5000 xadiis, 5000 oo xadiis wax ka badan buu ku qoray. Waalmujtabaa linnisaa'i Abu Cabdiraxmaan Axmed binu Shucayb binu Caliyin binu Baxrin Annisaa'i, wa kaana warican taqiyan xaafidan buu ahaa. Wa kitaabuhu akharu lkutubi takraaran, asaga xagga takraarka kutubta ugu badan. Ay wuxuu dhashay 215tii markay hijradu ahayd, wuxuuna dhintay 303 markay hijradu ahayd. Marxaban. Marka raggan yacni waa umahaatu sitaha kutubta la yidhaahdo, Ibnu Maajah unbaa ka maqan, shanti kale wey. Hadda usuululkhamsa la yidhahda waa shanti kale. Isku zaman unbay ahaayeenoo zamanka yacni waa qarnigii saddexaad ee hijriga, qarnigii saddexaad ee hijriga waa qarniga la yidhaahdo yacni waxaa soo baxday oo soo dhalatay shamsulxadiis, xadiidka qoraxdiis. Ayahay marka raggaan oo dhan way isu dhadhawaayeen, isku zaman bay ahaayeen, badankooduna waxbay kala qaateen wey. Kulligoodba cajami bay ahaayeen baa la yidhaha, Imaamu Muslim mooyaane. Imaamu Muslim og inta kale cajami unbay ahaayeen. Laakiin wuxuu sheekhu leeyahay walaakina Allaha anaala lahum cilma alxadiis, Ilaahay baa cilmu xadiidka u jilciyey, kamaa alaana alxadiida lidaawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud suu Ilaahay birta ugu jilciyey, yaa nimankan Ilahay xadiidka u fudeeyo. Cajabinimo waxba kaa dhibi mayso haddii Ilaahay uu xaggiisa cinaayo ay kaaga dhacdo. Ay marka ummaddaa ka raalli noqotay, waana wax alla yani wahaaulaa'i kaanuu yatacabaduuna, nimankan shanta hadda aanu soo sheegnay ee kutubtaa iskale waaweyn waxay ku cibaadaysan jireen calaa madhabi Shaaficiyi radia allahu canhu. Kulligood shaaficiyay ahayn, shaaficiyatu madhab bay wada ahayn, ila Albukhaariya, Imaamu Bukhaari ma ogiyo, falam yuclam madhabuhu, asaga madhabkiisa lama garanayo, inkastoo meelaha qaarkood lagu soo arooriyey in asaga naftiisa yacni Loo tiirinayo inuu madhabka yani Imaamu Shaafici uu ku camalfali jiray, laakiin waxaa la yidhahdaa asagu markii dambe dulmadhab buu ahaayo, madaahibta dhan wuu muwaadacayn jiray, wuu u dhexeeyey markuu axaadiistiisa ka hadlayo oo markuu baabaysanayo, baabu yacni kada wa kada buu leeyahay. Oo fiqhulbukhaariyi fii abwaabihi baa la yidhaha. Bukhaari fiqigiisa baabka unbaa laga fiirinaya. Baabka waxaa laga yaaba xadiidka uu meesha ku sheegayo baabka inayna saa isu waafaqsanayn aduu markaa dhowrto, laakiin meel aadan fahmaynin buu markaa ka deliishanaya xadiidka, oo fiqi baa ku jira, masalaa ku jirta. Marka madaahibtii oo dhan buu muwaasacaynaya asagoo udhexeeya Imaamu Bukhaari, laakiin kuwa kale oo dhan waxay ahaayeen calaa madhabi Shaafici bay ahayen. Marka ninku meel kasta ha ka gaare cilmige, xad kastaba ha ka gaaree, yani waxay ahaayeen dadkaas mujtahidiinta ahaa sidaa ahaa, haddana madhab bay ku camalfali jireen wey, madhab bay lahaayeen, madhab bay lahaayeen. Ma aha madhabku inuu yahay yacni dadka aan xoogaa aan cilmiga aad u baranin oo keliya uun inay iska qabsanayaan ma aha oy, ma aha. Haddana yani waxaad arkaysaa in lagu leeyahay yani madhab, anigu madhab fulaan ku dhaqmi maaye, yani xadiidkaan iska raacaya, xadiidka iyo aayadda un, xadiidka iyo aayadda haddee oo haye say tahay hadda ma ugu dhaqmi kartaa? Axaadiista naftooda waad aragtay oo intaad aragtay baad saas bay isku yihiin. Ya Imaamu Axmed bin Xambal oo muxadis yani aad u weyn ahaayo, sheekhulmuxadisiin ba la yidhaha, yaa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici hadduuna Ilaahay noo keenin cilmulxadiidka, yani inaan xadiidka inaanu ku camal falnaa aad noogu adkaatay buu ley. Maxaa yele axaadiista way isqabsanaysa, way iska hor imaanaysa, annagoo saan ugu camal falnaba garan la baa Ilahay Imaamu Shaafici noo keenay. Markaasuu cilmigan usuul fiqiga ayuu qoray. Marka Imaamu Shaafici isagaa qoray usuul fiqiga. Usuul fiqigu wuxuu ka hadlayaa axaadiista sida loo kala horumarinayo, sida loo kala daaweynayo, xadiidka in la jamciyo oo hadduu jamc ku suuroobayo, haddii kalena markaasaa la kala horumarinaya oo naasikh iyo mansuuq bay isku noqonayaan, ama midkii saxa badan sanadkiisaa la dhowrayo, kan saxiixa la hormarinaya, ka horaa laga hormarinaya. Sida loo daaweynaya nusuusta markay isticaarso iska hor imaato yuu fannigaan ka hadlaya. Nin qoran Imaam Shaafici baa ugu horrey, saa ugu horrey. Markaasa waxaad arkaysaa waaye raggan haddee waa ka muxadisiintii oo dhan madhabkiisi bay markaa waa madhabkiisi wey. Ya dadka qaar oo haddan jooga waxay u malaynayaan, waxay leeyihiin annagu Bukhaari iyo Muslim baanu raacaynaaye, Imaamu Shaafici waxba madhabkiisa ka qabsan mayno. Oo hadda waayahay Imaamu Shaafici asagu axaadiista Muslim iyo Bukhaari ay qoreen dhinac buu ka yahay miya? Madhabka lagu sheegaya wax ka dhinaca miya? Waa wax kale. Ya maasha Allah, waa ninkii nin daaweeye usuushanba, nin daaweeye aslaynka, nin daaweeye ninkii ugu horreeyey oo cilmiga usuuqigaaba dejiyey wey, yaa iskale madhab. Wa haadihi midan hiya alusuulu alkhamsatu buu yidhi sheekhu, waa usuushii shanta ahayd, allatii taasoo ishtaharat fi lummati, ummadda dhexdeeda mashhuurka noqotay, wartadadhaa ummadduna ay ka raalli noqotay. Waa limaa laha waxa u sugnaaday oo min almakaanati sharafta alculyaa oo sarraysa fi lxadiid, xagga xadiidka. Umahaatu sito ama usuulu lkhamsa waa la yaqaanaa aad, yani waa xadiidka la hormariyo. Kow saxiixaynka unbaa xadiidka ugu horreeyo la fiirinaya, Muslim iyo Bukhaari, markaa kadibna sunanka, haddana afartan kutub ee yani sunanka la yidhaha waye iyo masaaniidda iyo markaas bacdigeed. Waliannahaa iyadu jamacad waxay kulmisay min ashareecati shareecada xaggeeda maa shay caza casiiza waqalaa tamanuhu. Caza wax casiiz ahoo aad u yar, wax qaali ah wey caza. Yani shaygu markuu shay aan la heli karin oo naadir ayuu yahay, casiiz buu noqonaya. Maa caza oo waqalaa tamanuhu, tamankiisuna uu qaali yahay. Bal hiya shareecatu kullahaa buu yidhi sheekhu, shareecadoo dhan ba ayadayba ku urursan tahay wey. Kamaa qaala alimaamu Nawawi siduu yihi radi allahu canhu: maa shada kama shaadoobin can ilusuuli alkhamsati, usuusha shanta ah, min saxiixi xadiisi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xadiidkiisa kiisii saxiixaha, ila nasru lyasiir, wax yar unbaa ka maqan buy. Axaadiistii saxiixayd wax yar unbaa ka maqan. Walaa shaka, shaki kuma jiro, fa fiihaa waxaa ku sugan usuushan shanta ah xaajatu linsaani, insaanka wuxuu u baahan yahay lisacaadati dunya iyo walaakhira, adduun iyo aakhara wax alla wuxuu ugu baahan yahay buu ka helaya. Uma nadartu waan fiiriyey fiiha nadratan caama, wadafiqtu waxaan guda gelay udmijuha inaan dhex gelinaya kullahaa bitamaamiha fii mu'alafin waaxidin, kaasoo uhadibu aan dahirayo kutubahu kutubtiisa tahdiiban saafiyeelidi, wa uxariri aan sugayo abwaabahu taxriiran, likay ashfiya bihi inaan ku daaweeyo qaliili aniga oonkayga, wa utxifa bihi inaan u hadiyeeyo cushaaqa cilmi alxadiis, cilmi xadiiska kuwa aad u jecelnay inaan u hadiyeeyo on siiyo. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Wuxuu sheekhu halkan ka sheegayaa kitaabka istilaaxa uu leeyahay, yacni gogoshii kitaabka iyo khudbadiisii baanu ku jirnaaye, axkaamta shaxani sheekha kitaabka dhexdiisa uu ku sheegi doono iyo istilaaxaadka yacni uu ku hadlayo ee sida uu marayo Yuu inta nagu sii tusaalaynaya, noogu sheegaya. Ragbatan fi liqtisaari alma'luuf iktafaytu min alriwaayaati almukararati biajmaciha lilaxkaam kama iktafaytu min asanadi biraawi lxadiid. Iktafaytudaa dambe yuu ku tacalluqayaa masderkaanu. Ragbatan waa masder, ragiba ragbatan markaan waa mafcuulu liajlihi weeyaho, waxaa lagu cilaynayaa iktafaytudaa dambe ayaa lagu cilaynaya. Iktafaytu waan kaaftoomay, min alriwaayaati riwaayaadka xaggooda waxaan ku kaaftoomay riwaayaadkii almukararati soo noqnoqonayey, biajmacihaa midda ugu kulmin badan lilaxkaami axkaamta. Oo hadda yacni axaadiistan uu ka soo qaadanayo sheekhu kutubtan ummahaadkee uu wax ka soo qaadanayo axaadiis badan oo mukarar ahaa ku sugan ee lasoo celceliyey. Bukhaariga iyo Muslimka iyo Tirmidiga iyo mukararaad fara badan bay leeyihiin. Marka riwaayooyinka isku macnaha ee soo noqnoqonayo, halka riwaayo ee ugu dheer axkaamtoo dhanna wada oofsanaysa ee ugu basdhisan, taa unbaan ku kaaftoomayaa buu leeyahy sheekhu. Maxaana sidaa u yeelayaa? Raqbatan liajli raqbatin, jacaal aan jeclaaday buu leeyahay, fil ikhtisaari gaabin ikhtisaarkii alma'luufi loo dumay wey. Oo kitaabka riwaayaadkiisa mukararka o dhan haddaan soo celceliyo wuu dheeraanaya, dhirirkana yacni waxyaalaha looga noogaya yuu ka mid yahay kitaabka, yacni looga daalayo oo looga cajizayo. Marka waan soo gaabinayaa, ikhtisaarkuna waa ma'luuf oo waa loo dumayaayo, wax mukhtasar ahoo lafdigiisu gaaban yahay macno weynna laga faa'iidaysanayo waa la wada jecel yahay wey. Marka saasaan u yeelay raqbatan liajli raqbatin, jecel aan jeclahay buuriye dalbid aan dalbayo fil ikhtisaari gaabin ikhtisaarkii alma'luufi loo dumay baan iktafaytu kaaftoomay min alriwaayaati riwaayaadkii almukararati soo noqnoqonaya biajmacihaa midta ugu kulmi badan lilaxkaam. Kama ktafaytu sida aan ugu kaaftoomay min asanadi sanadka xaggiisana biraawi lxadiid, xadiidka raawigiisii oo fii awalihi ahaaday iyo wa mukharijihi ninkii soo saaray oo fii aakhirihi aakhirkiisa ahaaday. Sanadka xadiidka oo dheerna rijaasha wuxuu ku kaaftoomayaa sheekhu oo kusoo gaabinayaa xadiidka ninka laga wariyey, saxaabiga laga wariyey ee nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo awalka xadiidka uu ku sheegayo can Abi Hurayrata can inabiy, can Caaishata can inabiy, can Ibni Cumara, haakada saasuu ku wadi. Aakhirka dambena ninka mukharijka ahee yani kutubtan yani axaadiista ah ee uu sheekha ka soo qaadanayo ee ninkii kitaabkiisa ku sheegay xadiidka ku sheegay buu aakhirkana ku sheegaya. Rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Muslim, akhrajahu Tirmidi, rawaahu Abu Daawuud, wahaakada. Marka sanadkiina labadaa bas aan ku gaabsaday buu leeyahay, ninkii kitaabkiisa kusoo saaray mukharijka ah iyo ninka ugu dambeeyey sanadkuba ku intihoonayee nabiga xadiidka ka qaaday waa saxaabige, labadaa bas aan kusoo gaabiyey buu leeyahay. Aya, oo taana muxuu uga jeedaa? Dee waa raqbatan fi likhtisaari alma'luufi wey, inuu kitaabku soo gaabtuu doonayaayo hadduu sanad ku dheeraado sanadkaasaa looga cajizaya xadiidka. Intaa xadiidka matnigiisiba la gaarin, rijaashu hadday farada ka bato sanadka xadiidka uu dheeraado, can fulaan can fulaan can fulaan la yidhahdo, xadiidka lama xifdin karuu leeyahy, waa laga daalaya. Marka sanadkii baan jaray buu leeyahay, saxaabigii laga soo qaatay oo nebiga ka warinayey iyo ninkii yani ugu dambeeyey kutubta waaweyn lahaa ee xadiidka soo qaaday, labadaa bas un baan xadiidka wariyey, labadaa baan kusoo gaabiyey buu leey. Wa qasdan lilifaadati biaxsani usluubin yaan iltazamtu fi naqli, tana waa la mid buu leeyahay. Waltazamtu waxaan isku laazimiyey fi naqli, naqliga xadiidka markaan soo naqlinayey, maa yaqacu ikhtiyaarii doorashadaydu waxay ku dhacaysay calayhi maaga korkiisa oo min lafdi lbukhaariyi oo Muslimun ah fiima ishtarakaa fiihi waxay isku wadaagsadeen, waxay labadoodu Muslim Bukhaari wada wariyeen, walow maca gayrihimaa. Haddii Muslim iyo Bukhaari xadiidka ay wariyaan dad kaleba hala wariyeene labadooda un baan ku gaabsani. Rawaahu sheekhaan baan dhihi buu leeyay, Muslim Bukhaari baa wariyey bas. Maxaan marka u yeelayaa? Qasdan liajli qasdin, qasad aan u qasdayo oo lilifaadati faa'iideyn inaan dadka u faa'iideeyo biaxsani usluubin, usluub midka ugu wanaagsan waay. Oo yani xadiidka ay Muslim iyo Bukhaariba wariyeen, hadday rabaan dad kaleba hala wariyeene labadooda un baan ku kaaftoomi, waa ku filan tahay buu leeyahy. Waaya marxaban, akhrajahu sheekhaan ama rawaahu sheekhaan baan dhihi xadiidka. Marxaban, taas maxaan oola jeedaa? Usluubka ugu gaaban oo ugu fiican inaan dadka wax ugu faa'iideeyo le. Wa qasdan liajli qasdin Lilifaadati faa'iideyn aan u qasdayo biaxsani usluub, yaan iltazamtu waxaan isku laazimiyey fi naqli, xadiidka naqlintiisa, maa yaqacu ikhtiyaari, aniga ikhtiyaarkaygu waxa uu ku dhacayo calayhi maaga korkiisa, waxa anigu aan doortay oo muxuu yahay min lafdi albukhaariyi ow muslimin, Bukhaari lafdigiisa ow lafdi Muslim, fii ma ishtarakaa fiihi, Muslim iyo Bukhaari waxay wadaagsadeen, walow maca gayrihima. Fain ishtaraka albukhaariyu, Bukhaari hadduu la wadaagsado maca gayri Muslim, naqaltu lafda albukhaariyi baan soo rari. Oo imaamu Bukhaari iyo raggan kale asxaabu sunankaa xadiidka isla wariyey, Muslim kuma jiro, Bukhaari lafdigiisa un baan soo raraya, rawaahu lbukhaariyu baan dhihi. Hadduu doono wakayruhu buu gadaal ka raacin, laakiin keyrka kale ma caddaynayo, rawaahulbukhaariyu buu iska dhihi. Wain ishtaraka Muslimun, Muslim hadduu la wadaagsado maca kayri lbukhaariyina, naqaltu lafda Muslim, Muslim lafdigiisaan soo rariyo, rawaahu Muslim baan dhihi. Wain kaana alxadiidu, xadiidku hadduu yahay marwiyan mid la wariyey liasxaabi sunan, asxaabu sunan baa yaa lagu wariyey xadiidka, asxaabu sunan yaa xadiidka wariyey, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey. Asxaabu sunanku waa afartaase, saxiixaynka iyo sunanka soomaha umatusito. Marka asxaabu sunanka xadiidka haddii lagu wariyey oo ay wariyeen, naqaltu lafda Abi Daawuud baan soo raray. Asxaabu sunanka waxaa ugu horreya Abu Daawuud, lafdigiisaan soo raraya. Wa in naqaltu kayrahu, Abu Daawuud kayrkii haddaan soo raro, bayantuhu waan caddayn buuri. Sida u badan, yacni isdilaaxayga u badan buu leey, caadada markay asxaabu sunanka xadiidka wariyaan inaan lafdiga Abu Daawuud soo raro wey, oo rawaahu Abu Daawuud baan dhihi. Haddaan laakiin lafdi kale aan soo raro, oo masalan ba lafdi Tirmidi haddaan soo raro, ama yacni Nisaa'iga hadduu yani xadiidka aan ku sheegayo, waan caddaynaya, waan caddaynaya. Wa rubamaa qultu, inaan idhaahdaa laga yaabaa, rawaahu Tirmidi baa wariyey wa saaxibaahu, Tirmidi iyo labadiisii saaxib baa wariyey. Oo muxuu uga jeedaa? Abi Daawuud iyo Nisaa'i buu ujeedaa dhe. Xadiidka markaa sheekhaan baan warinin oo asxaabu sunan baa wariyey, markaasuu wuxuu dhihi rawaahu Tirmidi wa saaxibaah, oo Abu Daawuud iyo Nisaa'i. Wa in qultu, haddaan ku idhahday rawaahu sheekhaan, canaytu waxaan ula jeedaa albukhaariya iyo wa Musliman baan ula jeedaa. Sheekhaan mar haddaan ku idhaahdo waa Muslim iyo Bukhaari. Wa in qultu, haddaan ku idhaahda rawaahu halaathatu baa xadiidka warisay, saddexdii baa warisay haddaan ku dhaho, aradtu waxaan ula jeedaa ashaykhayn iyo wa Abaa Daawuud baan ula jeedaa, waa Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa in qultu, haddaan ku idhahda rawaahu larbacatu baa xadiidka warisay, qasadtu waxaan ula qasdayaa ahalaathata, saddexdii iyo wa Tirmidiya. Waa Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Arbacata iyo wanisaa'iya baan ula jeeda. Afartii aanu soo sheegay waa sheekhayn, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i. Wa in qultu, haddaan ku idhaahdo rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, qasadtu waxaan ula qasdayaa Abaa Daawuud wa Tirmidiya iyo wanisaa'i baan ula jeeda. Walow ikhtalafa nidaamu, nidaamka hadduu iskhilaafo, saasaan ku wadayaa kitaabka naqligiisa markaan axaadiista warinayo, saasaan ku wadayaa buu leeyahy sheekhu. Laakiin walow ikhtalafa nidaamu, nidaamku hadduu iskhilaafo can haada, sidaan aan kuu soo sheegay, bayantuhu waan caddayn, binasi baan ku caddayn calayhi. Waxa yacni aan markii aan dariiqii caadiga ahayd aan ka leexdo waan caddaynayaa buu leeyahy. Kaan rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu, oo faasraxu bidikrihima, waxaan dhihi rawaahu lbukhaariyu watirmidi baan iska dhihi, ama akhrajahu lbukhaari watirmidi, saasaan odhanaya. Haddii aan yacni waaye sidaas nidaamkaas aan ka leexduu kuleeyahay, waan caddaynayaa buu kuleeyahay, waan caddaynaya. Wa kullu mawduucin, mawduuc kulligii buu sheekhu leeyahy, mawduucaasoo yadullu ku tusinayo calaa camalin muratabin, camal murataba ku tusinayo, ka salaati, salaada weeye, walxaji, xajki weeye. Wadactu axaadiisahu, axaadiistiisa waan dejinayaa calaa wafqi tartiib, tartiibka sida uu keenayo waafaqsan, tartiibka sida waafaqsan, alladii tartiibkaasoo amara shaaricu, shaaricu uu amray bihi, waaya bihi ladiiga wa. Camalku hadduu muratab yahay, ka salaati buu yidhi. Hadda salaada dee marka yacni la doonayo salaada in la guda galo, dahaaraa u horraysa soo maha? Dahaaradii buu ka bilaabaya. Baabulwuduu buu ugu hormariyey dahaaradii. Wuduu'a markuu ka hadlayey say u kala horreeyeen axaadiistiisi buu u hormarini. Masalan ma sunanulwuduu markii laga warramayo, yacni basmaladii xadiidkeedii buu ku bilaabaya, xadiisulbasmala buu ku bilaabi, qaslulkafayn, labada gacmood oo la dhaqo, wahaakada. Salaada markuu ka hadlayo shuruudu salaad buu u hormarin, sunantii buu ka hormarini. Sunnooyinka markuu ka hadlayo Sunnadu waa mid yacni khaarija salaad, salaada macna ka baxsan oo mutaqadim ka ah, laga ka horeyso, sida aadaanka oo kaleeta iyo mid salaada yacni dhexdeeda dhacayso, saasuu u kala cadayni, saasuu u kala cadayni. Wa kadalika alxaju, xajku saasoo kaleeta wey, suu u ratiban yahay acmaashiisu u ratiban yihiin baan u kala horumarinaya. Camalku mar hadduu saa muratab u yahay oo loo kala hormariyey, axaadiista munaasabka ah saasaan u kala horumarin buu leeyahay sheekhu. Wa amaa fii gayri dalika, wixii aan muratab ahayn, wixii aan muratab ahaynoo yacni shareecadu ayna soo kala hormarinin, faqad kuntu waxaan ahaaday fi lghaalibi, sida haalibkaa, uqadimu mid hormariya maa yarwiihi lkasiiru calaa gayrihi. Baabku hadduusan lahayn wax muratab ahoo kala horreeya hadduusan lahayn, axaadiistiisa markaan warinayo waxaan soo hormarinayaa axaadiista dadka badan ay wariyeen marka hore. Waxaan ka soo hormarinayaa axaadiista fardiga hal qofa iyo waxa ay wariyeen. Ko xataa akhtima albaaba, baabka waxaan ku khatimayaa bilaxaadiisi alfardiyati, axaadiista fardiga aan u dambaysiinaya. In kaanad hadday tahay, laakiin dariiqa markaan saa marayo xadiidka dadka badan ay wariyeen baan hormarin, midka fardi fardiga ana gadaal baan marinaya oo baabkaan ku khatimaya. Waase hadday tahay muraaciyan taqdiima saxiixi calaa kayrihi, hadday arrintaasu ay ilaalinayso in saxiixii la hormariyo oo kayrkii laga hormariyo, oo xadiidka dadka badan ay wariyeen hadduu saxiix yahay oo kan fardiga uu ka saxiixsan yahay, kan dadka badan ay wariyeen baan hormarin. Amaa midka fardiga aba hadduu kii dadka badnaa wariyeen uu ka saxiixsan yahay, xadiidka saxiixa soo hormarin buu leeyahy. Macnahaas u wataa waaye. In kaanad hadday tahay yacni tartiibkaasu muraaciyan mid ilaalinayo taqdiimo saxiixi calaa kayrihi, ilaa maa yaqtadii wixii keenaya ma ogi khilaafa dalika, kaa khilaafkiisa wixii keenaya ma ogi. Oo xadiidkii dadka badan ay warinayeen iyo kii fardiga ahaa waxaa laga yaabaa munaasabo kale in loo soo hormariyo kii fardiga ahaa, oo maxay tahay? Ka taqdiimi mansuukhin calaa naasikhihi. Wa xadiidka dadka badan ay wariyeen waa mansuukh, kan fardiga ahna waa naasikh, soo maha? Ama yani waxaan hormarinayaa kii mansuukhaa baan hormarinoo yani naasikhi baan ka hormarinaya, ama midkii fardiga ahaa ee dadka yar ay wariyeen ama halka qofkaa uu wariyey baa wuxuu noqday mansuukh, waa la nasakhay. Kii dadka badan ay wariyeenna waa naasikh. Haddee naasikh iyo mansuukh, mansuukhaa la hormariya, naasikhna gadaal baa la marinaya, soo ma? Munaasabada taasaan ilaalinayaa buu leeyahy. Wa mujmalin calaa mufasirihi, mujmal iyo mufasir bay isu yihiin labada xadiis, oo midkii fardiga ahaa ee xadiidkii fardiga ahaa yaa wuxuu noqday mujmal, kii dadka badan ay wariyeenna waa mufasir oo macnihii buu caddaynaya. Marka xadiidka mujmalka ahaan marka hore hormarini, hadduu rabo fardi ba ha noqdee, markaa kadib baan xadiidkii kale mufasirka ahay ka dambeeyey baan daba dhigayaa buu leeyay. Taa munaasabaday u wanaagsan tahay, hayl xadiidka mufasirka ah intaad hormariso kii mujmalka haddaad ka daba keentay ihaan buu keenaya. Marka saasaan tartiibka u ilaalin buu sheekhu leeyay. Waa dariiq wanaagsan ayuu sheekhu markaa maray wey. Fa innahu min xusni wadci buu ka mid yahay, yacni wadciga wanaagsan ayuu ka mid yahay buu leeyahy. Wa hada istilaaxu lkitaab, kitaabka yacni matniga ah yacni oo taajka la yidhaahdo waa istilaaxiisii wey. Wa amaa istilaaxu sharxi, sharxa istilaaxiisu, sharxa sheekhaa iska leh gaayatul yani ma'muul baa la yidhahdaa, asagaa sharxay sheekhu markuu matnigii dejiyey ayuu haddana sharaxan yarka asaaray wey. Faxalul alfaad, sharaxa istilaaxiisu waxa weeye alfaadda inuu furfuro allugawiya, luqa ahaan buu xadiidka u furfuriyo, macnihii luqadahaa buu ku caddaynaya. Wa bayaani almacna almuraadi, macnaha xadiidka looga jeedanoo biikhtisaarin si gaaban buu u caddaynaya u fasiraya. Wa bayaani alkhilaafi alfiqiyi, khilaafka fiqiga oo ku jira xagga madaahibta markuu xadiidka sheego sida madaahibta ay u kala kaceen ama macnaha ay kala qabaanna wuu caddayn fii axaadiisi alaxkaam, maca bayaani wijhati kullin min ala'immati radia allahu canhum, asagoo weliba caddaynaya sheekhu imaam kasta oo yani asxaabu madaahibkii ka mid ah meesha uu deliishaday xadiidka uu ka deliishaday. Wa bayaani darajati alxadiidi almarwiyi liasxaabi sunan, xadiidka saxiixaynka haddii asagu iskaba dhaaf laisma weydiina hadday Muslim iyo Bukhaari wariyeen inuu xadiidku saxiix yahay. Asxaabu sunanka markay xadiidku wariyaanna xadiidka darajadiisuu sheekhu caddayni inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay, inuu daciif yahay wuu kala caddaynaya. Oo xadiidka mar haddii darajadiisa la caddeeyo bas weeye, moogtahay ya kutubta yacni waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan kitaabkaas yacni waa axaadiis laciifaha ku jirta oo dee lama qaadanayo. Axaadiista sideedaba Waa saddex qaybood: saxiix iyo Xasan iyo daciif. Daciifka aqsaamtiisaa badan markii laga hadlayo cilmiga musdalixa, aqsaamta daciifka aada loo badiyaa, laakiin saddexdaa derajo un weeye axaadiistu: saxiix iyo Xasan iyo daciif. Labadan derajo oo hore waaba maqbuul biitifaaq, oo saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi yuu u qaybsamayaa saxiixu. Xasankuna saas oo kale, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Afartaa waa afarta derajo axaadiisu maqbuulka ku laga qaadanaya mutlaqba. Derajadan saddexaad oo daciifka ah, xadiidku hadduu daciif yahay, marar badan hadday duruqdiisu fara badato darajatu Xasan buu gaaraya, xasanu ligayrihi buu noqonaya. Xadiidka hadday duruqdiisu fara badato, wuu isxoogeyn oo aad uu xadiidka usoo arooro oo awjuhdiisu ay fara badato, xasanun ligayrihi buu darajadiisi tegi oo noqonaya. Si ahaantiisa marka xadiidka daciifka ah waxay yidhaahdaan culummadu caqiido iyo mas'ale fiqhiye ah unbaan lagu asalayn karin oo loo deliishan karin. Wixii ka soo haroo dhan caadi baa loogu deliishanaya, fadaa'il acmaal baa loo deliishanaya xadiidka daciifka ah. Marka laakiin mas'ale caqiide ah oo caqiida waa usuuludiin iyo mas'ale Fiqi ah oo xukumkii ah sharciga ahaa, labadaa laguma asalayn karay yidhahdeen oo xadiidka daciifka ah. Sida kale laakiin fadaa'il acmaal, tarkiib iyo tarhiib oo kale waa loo deliishadaa, wax badan oo badan taa loo deliishanaya bay culimadu leeyihin, waa la soo qaadan karaa. Asaga daati ahaantiisa xadiidka daciifka ah in la wariyo way bannaan tahay, in la qorana way bannaan tahay, mar haddii darajadiisa la caddeeyo, daciifnimadiisa la sheego, saasay culimmadu leeyihiin. Mar haddii daciifnimadiisa xadiidka la cufo leeyahay xadiidkan yani sanadkiisu waa daciif, mar haddii la caddeeyo qoridiisuna way bannaan tahay, yani lafdigiisa warintiisuna way bannaan tahay, in lafdigiisa la wariyo, in lafdigiisa la wariyo way bannaan tahay. Oo haddee laba faa'iidaba wuu leeyahayo, macnahan fadaa'ilu acmaalka iyo tarkiib iyo tarhiib xadiidka waa loogu camalfalaya. Midda kale waa la ogaanaya xadiidka darajadiisa marba haddii la caddeeyo oo daciifnimadiisiiba la sheego, wax dhibaato aba ma leh. Marka axaadiista saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari mooga inta kaleo dhanbo saxiix iyo Xasan iyo daciif bay intaba leeyihiin. Lama dhihi karo marka kitaab fulaan xadiis daciifa ku jiro oo kan weeye ay abaa ka dhegaysan kaas waa sidaa wey. Marka muxadisiintu dariiqa ay mareen halkaa wey. Wa bayaanu darajati alxadiidi almarwiyi liasxaabi sunan wamaa sakatuu canhu, waxay ka aamuseen, fasanajri waanu dareerinaynaa fiihi fiigiisa calaa dariiqati Abi Daawuud asaabiqati soo hormartay waan ku soconaynaa buu leey. Ayahay wa masaadiru sharxi, sharxa meelaha laga soo qaatay, hiya shuruuxu lbukhaari. Sheekhu sharxaan uu kitaabka ku sharxay intuu ka soo qaatay Bukhaariga shuruuxdiis, wa shuruuxu Muslim, wa Cawnulmacbuud sharxi Abi Daawuud ahaa, wa nafcu quuti lmuqtadi sharxu Tirmidi, wasuyuudi Jalaal Suyuudi, wasanadi cala Nisaa'i. Sanadiga yani waa taqriir yar oo sharax uhoo saaran yani nisaa'iga. Wa shuruuxu ljaamici sagiir, jaamic sagiirka sharaxdiisa, iyo wa kitaabu lfiqhi, fiqiga kitaabkiisa oo fi lmadaahib alarbaca, fiqiga kutubtooda oo afarta madhaboodba waxay kala qabaan. Wa kasiiran ma in badan baan arjicu u celinayaa fi xali alalfaad allugawiya, lafdiga lugawiga ah markaan fasirayana, ila alqaamuusi almuxiid iyo walisaan alcarab. Labadaa kitaab baan xagga luqadana u laabanaya buu sheekhu leeyahy. Marka maraajicda aan ka soo qaadanaya sharxana kuwaa weeye buu sheekhu leeyahay. Taqsiimu lkitaabi, kitaabka qaybintiisa. Kitaabkiisii uu markaa sheekhu taajka ahaa ayuu qaybiyey. Aqsaamulkitaabi, kitaabka aqsaamtiisu arbacatun, afar wey. Alqismu alawal, qaybka u horeeya, fi liimaani iyo walcilmi iyo walcibaadaat. Saddexdaa qaybood buu kaga hadlaya, yani qaybka u horreeya wey. Afar qaybood buu kitaabka dhigay. Kitaabku waa shan mujalad soo maaha? Afar qaybood buu isugu jiraa. Qaybta u horeysa waa iimaan iyo cilmi iyo cibaadaat, saddexdaa qaybood wey. Kutub buu marka yani wuu kutubaynayaayo kitaab kitaab buu u kala yeelay. Waxaa u horeeyo kitaabulislaami waliimaan oo usoo horeeyo hadda aanu gaari doono, kitaabu lcilmi, kitaabu niyati walikhlaas, kitaabu dahaara, kitaabu salaat, kitaabu zakaat, kitaabu siyaam, kitaabu lxaji. Saasuu u tartiibinaya.
Waqadamtu waan hormariyey hada alqisma, qaybkanaan u hormariyey buu sheekhu leeyahy, liannahu usuulu diini wa arkaanih, kuwanaa ugu horreeyaa de, waa usuuludiin de. Alqismu thaani, qaybka labaad, fi lmucaamalaat waalaxkaam iyo walcaadaat, saddexaasuu kaga hadlaya. Kutubtiisana way noo imaan doontaa. Kitaabulbuyuuc buu ka bilaabaya iyo wazuruuc, beeci, waxyaalihii la kala gadanayey, mucaamalaadkii, zuruucdii, waxyaalihii la abuurayey. Kitaabu alfaraa'id walwasaaya walcitqi, kitaabu nikaaxi waalaaq, kitaabu alxuduudi wadiyaat, kitaabu alimaamati walqadaa, imaamnimada iyo qadii xukunkii, kitaabu alaymaani wanuduur, dhaaryaalkii iyo nadarkii, kitaabu saydi wadabaa'ix, ugaarsigii iyo gowracyaalkii, kitaabu dacaami washaraab, kitaabu libaas, kitaabu dibi. Saasuu sheekhu u tartiibin doonaa. Alqismu thalith fi lfadaa'il, fadaaishuu kaga hadli, wa tafsiir waljihaad, saddexdaa qaybood buu kaga hadlaya qismiga saddexaadna. Wa bayaanu kutubihi haakada: kitaabu nubuwa wuu ka bilaabi doona, kitaabu alfadaa'il, kitaabu fadaa'il lqur'aan, kitaabu tafsiir, kitaabu ljihaad walghazawaat. Alqismu araabic, qeybka u dambeeya, fi lakhlaaqi wasamciyaat. Akhlaaq waxyaalaha la yidhahdo waa edabkii iyo wax alla wixii dhaqanka ahaa ee yani sida loo la doonaya qofku inuu u dhaqmo oo u noolaado xayaatadiisa, alakhlaaq iyo wasamciyaat, waxyaalaha iimaankay ka mid tahay samciyaadka, waxa in la rumeeyo ay waajib tahay wey, qiyaamaha iyo naarta iyo jannada iyo siraadka iyo miisaanka iyo waxaas dambe oo idil waana samciyaad baa layihaha. Nusuustaa kusoo aroortay qur-aanka iyo xadiidkaa kusoo arooray, laakiin wax la arkay ma aha, samciyaad wey, ay iimaaniyaadkay ka mid tahay ya. Oo caqiidada waa tii ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad u qaybsamaysay. Samciyaad marka minal yani waxay ka mid tahay min qismi alcaqiida bay ka mid tahay, waxyaalaha in la rumeeyey ay waajibka tahay wey, aanana la arag weli, wax la arkay nusuustaa laakiin kusoo aroorayso qur-aanka iyo kitaabka caddaynaya, ay qur-aanka iyo yani iyo sunnada ayaa caddaynaya wey. Kutubtiisana sheekhu saanu u qorayo, wa bayaanu kutubihi haakada: kitaabu ladab buu ka bilaabay, kitaabu alakhlaaq, kitaabu ru'ya, ru'yooyinkii, kitaabu zuhdi, kitaabu aladkaari waaladciyati walistikfaar, kitaabu alfitani wa calaamaati saaca, kitaabu alqiyaamati waljannati wannaar. Faciddatu hadihi alkutub buu sheekhu leeyahy, kitaabkan taajkaa kutubta uu ka kooban yahay, kitaabu fulaan, kitaabu fulaan baa dhexdiisa ku jira sooma, 30, 30 wey, 30 kitaab baa ku dhex sugan. Kullu kitaabin, kitaabkii la arko oo minhaa kutubtaa 30-ka ka mid a, tushaddu lahu rixaal, wax gaadiid loo rarta ayuu mudan yahay keligii keligii inaad meel ugu safarto. Hadda waxaan geli doonaa kitaabul islaami waliimaani buu ka bilaabi doonaa soo ma? Halkaa kitaabkaa inaad intaad magaaladan ka safarto, gaari aad u raacdo ama diyaarad aad u raacdo, meel fog aad u aado ayuu yani mutaystay oo mustaxiq u yahay, leannahu kitaabkii la arkaba intaasoo cilmi aha ku dhexdiisa ku sugan buu leeyahy. Kullu kitaabin minha tushaddu lahu rixaal. Nas'alullaha, ilahay waxaan su'aalanaynaa, an takuuna, inay ahaato, khaalisatan liwajhi lkariim, ilahay dartii mid loo dejiyey kutubtan inuu ilahay ka dhigo, taasaan ilahay su'aalanaya buu sheekhu leey. Ya sheekha kitaabkiisu aad buu u nafci badan yahay, liannahu marka u horayso nin aalubeyt uhuu ahaa, nin shariifo xuseyni ah ayuu ahaa, Mansuur Cali Naasif. Ya kan labaadna yani nin mukhlis ah oo yani saaxiibu ikhlaas ah weeye, leannahu haddiinu mukhlis yahay waxaad ku garani oo camalkan ilaahay dartii uu qabanayo kitaabkiisa si u nafci badan yahay wey, ama dadku ay u aqbaleen oo loo qaatay wey. Waqad ratabtu, waan ratibay buu yidhi sheekhu, qismay alcibaadaati waalmucaamalaat, cibaadaadkii oo kitaabu dahaara uu ka bilaabi doono iyo mucaamalaadka oo kitaabulbuyuuc uu ka bilaabi doono, beeca uu ka bilaabi doono. Labadaas qaybood waxaan ku ratibay buu yidhi cala alabwaabi alfiqhiyati, abwaabta fiqigeedoo la yaqaanay caadigeed, sida axkaamta oo kale aan u kala hormariyey, liannahu lkasiiru, asagaa fara badan, alma'luufu oo loo dumayaa oo la jecel yahay wey, sida yacni fiqiga loo yaqaanay ayaan u ratibay buu leeyahy. Waliannahu awfaa, asagaa oofin badan, wa asracu, asagaa deg deg badan, fii shifaa'i alkhaliili, yacni oonka shaafintiisa, min kulli mawduucin yuriiduhu daalib, ninka daalibka ah ee cilmiga doonayo mawduuc alla mawduuci uu rababo wuxuu kaga oonbixi karaa oo kaga dhergi karaa baabkii fiqigaa inaad ku dhigto. Haddaa hadda doonaysa yani musaaraco axaadiisteedii ama ribada axaadiisteedii inaad hesho, Isla markiiba baabul buyuuc baad ka raadinaysaa, markaasaad markiiba helaysaa markaa ka doonto wey. Wakadalika faraa'id iyo wasaaya markaad doonaysa saasoo kale wey. Xaj axkaamteeda markaad doonayso, siyaam markaad doonayso, wahaakada saasaa durba u haleelaysaa buu leeyay. Waliannahu awfaa wa asracu fii shifaa'i lqaliil, ninka ooman daaweyntiisa min kulli mawduucin laga daaweeyey kaasoo yuriiduhu daalib. Waqad ibtada'tu waan bilaabay buu yihi kitaabkii mustaciinan xaalaanahay mid kaalmaysanayo bilaahi ilaahay fii rajabi alfardi, bisha rajabulfardi la yidhaahda ayaan bilaabay buuri. Ay fardi waxaa loo yidhi waxay ka keli tahay ashru xurumka alladii infarada can baqiyati ashhuri lxurum ya wa rajabu mudara alladii bayna jumaada wa shacbaan waa tii ahayde rajabulfardi baa la yidhaha, rajabu mudarna waa la yidhaha, ayagaa weynayn jiray bisha rajab la yidhaha. Sanata 341 bacda alif min hijrati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, 1341 markay hijradu ahayd, 1341 baan bilaabay buuri. Wa atmamtuhu waxaan taam yeelay bitawfiiqillaahi ilaahay waafajintiisa tacaala korhaaye fii sabiixati alisniin subax isniin ah almubaarak ee la barakeeyey 25, 25 ay tahay min dilxija, bisha dilxija wey waa carafo, sanata 347 bacda alif alhijriy, 1347diina waan taam yeelay buuri. Bisha aan bilaabay waxay ahayd ashru xurum oo rajab buu bilaabay, haddana bil kaleo ashru xurum uu sheekhu dhammaystirayoo waa dilxija, bisha yani carafa ayuu taam yeelay sheekhu. Muxuuna waday markaa 7 sano ayuu waday kasriga, yani markii la kabo oo sanadkii 41aad buu dhexdiisuu bilaabay, sanadka 47aadna dhexdiisuu dhameeyey, marka 7 sana isku noqonaysa ya bijabri lkasri. Walaa aquulu dhihi maayo buuri sheekhu fii camali haada inii wafaytu bilmuraadi, wax alla wixii la doonayo o dhan baan oofiyey anigu malihi buuri, walaakinii anigu ajhadtu nafsii naftayda waan dhibay buuri calaa qadri daaqati, awooddayda intii ahayd waan ijtihaaday buu leey. Lacalli maxaan sidaa naftayda aan u dhibay? Ya ninkii naftiisa mujaahado la galo oo dadaalo oo ilaahay ridihiisa ku dadaalana ilaahay baa waa yani waddada hanuunku waafajinaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulanaa buu ilahay yidhi, wa in allaha la maca almuxsiniin, muxsiniinta ilahay baa macooda ahaaday. Maxaan sidaa u yeelay? Lacalli anigu uwaafiqu inaan waafaqo asawaaba sida xaqa inaan waafaqaan sidaa ugu dadaalay buu leey. Fain asabtuhu haddaan xaqi asiibo fadaaka maa aradtu waxaan doonayo wey, warajawtu aan ilaahay ka rajaynayo wey, waxaan ilaahay ka rajaynayey inaan xaqa waafaqo oon helay bay ahayd. Wa ilaa xaqi haddaana haleelin oo aan gefo famaa ana anigu ma ihi ilaa insaanun insaan bini aadan maogay wax kale ma ihi, sha'nuhu sha'nigiisuba uu yahay alkhadaw iyo wanisyaan. De layla yaabi maayo de ay ma gefo waa ilaahay, haddii aan gefo oon khadao wax kale ma ahaanin anu insaanun baan ahay, bini aadanna yacni dabeecadiisa iyo sha'nigiisuba alkhadau wanisyaan wey, inuu gefo wey. Wa innii anugu adracu ila allahi tacaala, ilaahay baan u tadarrucayaa buri sheekhu, an yaksuuhu kitaabkan inuu ilaahay huwiyo thawba alikhlaasi, ikhlaaska maradiisa inuu ilaahay ku huwiyo. Isticaara ku jirta oo yacni qabuul, yacni kitaabkan mid ikhlaas ilaahay dartii loo sanifay inuu ilaahay ka dhigo. Wa an yujamilahu kitaabkan inuu ilaahay ku qurxiyo bixullati alqabuul, aqbalka labiskiisii iyo ziinadiisii wey, inuu ilaahay iga aqbalo, aqbal wanaagsan uu ilaahay iga aqbalo, kaasaan ilaahay ugu tadarrucayaa buuri. Fa huwa ilaahay subxaanahu nasahnaaye khayru mas'uulin, mid wax la weydiista asagaa ugu khayr badan, wa akramu ma'muulin, mid la yidhi diisho oo la rajeeyana asagaa ugu karaamo badan wey, oo ugu kariimsan wey. Ya waqad asmaytuhu kitaabkan waxaan ku magacaabay buuri sheekhu attaaj, taaj baan u bixiyey buuri, aljaamica kulminayey lilusuuli, usuushi buu yuu kulminayaa fii axaadiisi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Taaj buu sheekhu u bixiyey. Taaj waxaan madaxa la geliyaa la yidhahdaa, dadka cajamiga ahaana u badnaan jiray waqtiyadii hore oo waxaan madaxa lasoo gashay oo koofida aan ahayn laakiin madaxaa la geliyo taaj baa la odhan jiray, dadka cajamiga ahna isticmaali jiray. Marka taajka madaxa la gelinayo ayuu sheekhu ku magacaabay kitaabkiisa tafaa'ulan, tafaa'ul buu ugu magacaabay, waa samasaadin oo wuxuu sheekhu saadaalinayaa bian yakuuna maqbuulan, kitaabku inuu maqbuul noqdo, mucadaban oo la weyneeyo, Marfuucan oo la kor yeelay, saamiyan caaliyan, qadarkiisuna uu koreeyo, kamaa yaclu taaju, taajku sida uga kor noqonaya calaa ru'uusilmuluuki, boqorrada madaxooda. Taaj yacni waa wax la jecel yahay oo sharaf leh. Inuu sharaf leeyahay ninkii boqorka ahaa ee dalka xukumayay baa madaxa sii gashaday, soo ma? Kitaabkan inuu saasoo kala noqdo yaan Ilaahay ka rajaynayaa buuri, saasuu taaj ugu bixiye. Allaahuma xaqiq daalika buuri, rajahaas wanaagsan oon Ilaahay oo rajaynayo Ilaahw xaqiiji buuri. Yaa man axadkii biyadika adiga gacantaada kullu shayin uu ahaadayo, yaa ilaaha alcaalamiin. Ay Ataaj aljaamica lilusuul baa la yidhaha hadda kitaabkan. Ataaj baa magaciisa la yidhaha, muxuuna jamcinaya aljaamicu lilusuul fi axaadiis rasuul. Usuushii oo axaadiista rasuulka ka hadlaysa waa usuulu khamsihi, waa saxiixaynkii Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nisaa'i, shantaasoo usuululkhamsa la yidhaaho. Fii axaadiisi rasuulna yani wax ka fakadayba uu yar yahay ila nasru lyasiir, saan yani kusoo marayni. Imaamu Nawawi hadalkii uu ka soo naqliyey, xikaayadii Imaamu Nawawi uu ka soo naqliyey, muxuu ku yidhi? Kama bixin buu yidhi yani axaadiistii rasuulka ama sunnadii nabiga ee saxiixa ahayd usuululkhamse aha, kutubtan shanta ah, ila nasru lyasiir, wax yar ma ogi, wax yar un baa ka maqan. As'aluhu Ilaahay waxaan su'aalanaya tacaala korhay an yajcalahu inuu kitaabkan ka yeelo fa'lan xasanan, fa'li wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo cala albilaadi, bilaada wey, bilaadanba inuu Ilaahay uga dhigo fa'li wanaagsan. Aya wa an yanfaca bihi alcibaad, addoommahana inuu Ilaahay ku anfaco. Inahu Ilaahay samiicun kii maqlaayo weeye liaqwaali alcibaad, mujiibun kii yani ajiibayo weeye lidacawaatihim, baryadoodana Ilaahay waa ajiibaya, waa aqbalaya. Aayahay Mansuur Cali Naasif Alxusayni. Laakiin xagga luqada hogaansanka unbaa la iska yidhaahdaa, qofku waa qof muslima, waa qof Ilaahay u hogaansamay oo adeecay wey. Iimaankana xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa atasdiiqu lqalbi, tasdiiqa qalbiga ah waay, inaad qalbiga ka rumayso Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada nabiga, waa inaad rumayso waay oo qalbiga ka rumayso. Wa fi sharci an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi, arkaanu iimaankii way markaas. Wa fiihi sabcatu abwaabin, fiihi fi kitaabi alislaami waliimaan sabcatu abwaab, toddoba baab weeye. Albaab alawal fii bayaanihima, islaamka iyo iimaanka caddayntoodii baa halkan laga gelaya, yacni arkaanta islaamka iyo arkaanuliimaanka. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: buniya alislaam, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, ee calaa khamsi dacaa'imo wey, shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, calaa khamsintaa laga bedelaya. Shahaadati qirid weeye an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudun inuusa ahayn oo la qiro, ila Allah, allaha waaxidkaa moogi. Wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay waa inaad qirto. Wa iqaami salaati weeye. Aayahay kan saddexaad, shahaadateynkaa u horreeya, kan labaad, aayahay kan labaad, kan u horreeya waa shahaadateynka, kan labaadna waa iqaami salaa, salaadood oogta waay. Iqaamaa laga cabiray oo yacni salaaddii waa in la tukadaa lama dhihina, waa in la oogaa baa layidhi. Oogiddaa macnaheeduna waxa weeye salaada xuquuqeeda oo dhan adoo taam yeelayo waa inaad u tukato waay, sida sharcigu u amray baad u tukanaysaa. Arkaanteedii baa taam yeeli, shuruuddeedii baa taam yeeli, sunanteedii baad ilaalini, hay'aadkeedii baad ilaalini, mubdilaadka wixii burinayay baad ka ilaalini, makruuhaadkii baad ka ilaalini. Marka salaad waxay noqonaysaa mid la oogay bay noqonaysaa oo la toosiye wey. Wa itaa'i zakaati, zakadii bixinteeda iyo gudashadeedii weeye. Qofka maalkiisa hadduu zake gaaray waa inuu zakada ka bixiyo. Zakada tafsiilkeeda baabkeedaan ku gaari doonaa, kitaabu zakaat buu sheekhu kaga hadli doonaaye. Yacni inta noocoo laga zakeeyo maalka iyo mid la arkaba waxa ka waajibayo, waxa xawliga ee xawlku shardiga u yahay iyo wuxuusan u ahayn dib buu ku tafsiilin doonaa. Laakiin zakada waa inaad bixiso, waa ruknin min arkaani lislaam. Qofku hadduu zakada bixin waayo islaamnimadiisu waa bilaash, waa lala dagaalamaya, waa la dilaya qofka asaga. Maxaa yeelay Sidina Abubakar waa kii markii dadkii maanicu zakaadka ahaa waa kii diiday inuu daayo markuu yidhi Sayd Cumar dadkaanu yani tawxiidkay ku dhawaaqayaanoo shahaateynkii bay qirayaane, salaadina way tukanayaane, farta ka qaad, maxaad kula dagaalamaysaa? Ninka zakada diida marnaba ma daynaya buran, waan la dagaalamaya ninka salaada iyo zakada kala geeye wa. Maxaa yeelay zakadu waa xaqi maaliga ahaa, waa maalka xaqi ka waajibay wey. Walxaji, xajki weeye kan afraad oo yacni arkaanta islaamka ka mida, waa xajka qofku inuu beytka Ilaahay u qasdo weeye.
Waa liman istadaaca ilayhi sabiilan weeye, qofkii uu ku waajibay weeye. Sabiilkuna azaadu waraaxila waa kii lagu fasiri jire, oo qofku hadduu haysto dee waxay yani uu ku xajin lahaa oo xajku ku waajibo, bas waa inuu xajkii uu la yimaado waay. Wa sawmi Ramadaan, rukniga shanaadna waa sawmu Ramadaan wey. Ramadaanka, bisha Ramadaanna waa inuu soomo. Rawahu Lbukhaari wa Muslim watirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariyey, wanisaa'i. Can Cumar bin Khadaab radia allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillahi aan ku sugannahay sala allahu alayhi wasalama daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, iطalaca calayna, kharaja calaynaa, waxaa nugu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisu uu aad u cad yahay, shadiidu sawaadi shacari, timihiisuna ay aada u madow yihiin, laa yuraa calayhi, aan la arkayna, atharu safar, safar raadkii uusan ka muuqanin wey. Oo calaamatu safarka waxyaalaha lagu yaqaana waxa weeye qofku hadduu jid dheer galo, dharkiisuna wuu wasaqaysanayaa, timihiisuna markaa timo saliidaysan oo dhaqan oo shanlaysan ma ahee, habaas baa fuulaya oo qofku yacni ashcas buu noqonaya, qof basaasan buu noqonaya. Laakiin ninkaanu nin labadaa calaamo midna ka muuqata ma aha. Dharkiisuna waa cadcad yihiin, waa timihiisuna waa qurux badan yihiin oo waa shanlaysan yihiin. Walaa yacrifuhu, ma garanayo, minaa xagga annaga xaaluu ka mid yahayna axadun axad, axad annaga naga mid ahoo garanaayana ma jiro. Ninku haddii yacni calaamatu safar ay ka muuqato, waa nin musaafira la dhihi lahaa, meel ka yimid ooma eko. Dadkii magaalada joogay hadduu yahayna, dadka majliska fadhigaa garan lahaa oo nin la yaqaano maaha, nin magaalada jooga maaha. Maxaa yeele dadku ways yaqaaneen markaa wixii magaalada ku nool madiinada. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ag fadhiistay. Fa asnada rugbatayhi, labadiisii low buu tiiriyey, ilaa rugbatayhi, rugbati nabiyi buu ku tiiriyey. Marka saasuu uga horgeeyey oo hay'atul yacni mutacalim, qofka mutacalimkaa nooca la doonayo inuu u fadhiisto ayuu u fadhiistay. Lugta bidixuu ku fadhiistay, sida qofku markuu atixiyaadsanayo kale saasuu u fadhiistay. Markaasuu jilbihii saa u laabo, jilbihii nabigu saa uga horgeeyey. Wa wadaca, wuu dejiyey, kafayhi, labadiisa kafna, calaa fakidayhi, fakiday nafsihi buu saartay wey, oo labadii gacmood buu markaa sidaas bowdyaha u saartay markuu saa u fadhiistay, nooca u fadhiistay. Yacni laba tafsiir baa ku jirtee, tafsiirka mashhuurkaa sidaa weeye, calaa fakidayhi, fakiday nafsihi buu saa u saartay, kahay'ati lmuta'adib, qofka edebsanaya fadhigiisaa saas oo kale ah wey, inuu sida yacni qofku markuu atixiyaadsanayo iftiraashka nooca la yidhahdee lugta bidxa lagu fadhiis, noocaasuu u fadhiistay. Markaasuu labadii gacmoodna saa u saartay, halkan u saartay. Tafsiir labaad baa wuxuu leeyahay Imaamu Nisaa'i baa yani ku warinay sunankiisa, calaa faki yani calaa fakiday nabiyi buu saartay wey, oo markii labadii gacmood buu saa u saartay, kuwii nabigu sidaa u saaray markaa uga horgey. Marka hadda waa Jibriil oo waa nabiga saaxiibkiisa, waana mucallimkiisiiy sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka aad ku kalsoon tahay halkaa bowdihiisa gacmaha waad ka saaran kartaa markaa wax weydiinayso, ama yani garabka waa qabsan kartaa, saasoo kale. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, iga warran, can ilislaami, islaamka bal iga warran, Islaam maxaa la yidhaha? Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah, wa tuqiima salaata, salaada inaad ogto weeye, wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso weeye, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaanka inaad soonto weeye, wa taxuja albeyt, beytka Ilaahay waa inaad u qasado waay. Waase in istadacta, haddaad karayso, ilayhi, ila lbeyti, sabiilan, jid haddaa u karto wey. Man istadaaca ilayhi sabiilan baa Ilahay yidhi, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiilan baa ilahay. Qofka uu ku waajibay xajku ee istidaacada yani laga helay maal kale, qofkaa weye qofka uu ku waajibayo waa inuu beytka Ilahay u qasdo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkan waan la yaabnay, yas'aluhu, wuu weydiinayaa, oo su-aashu waxay ka dhacdaa qof aan wax garanaynin, liannahu sa'ala ka sha'ni man lam yaclam, qof aan waxba aqoonin oo kale inuu wax barta doonayo wax u weydiinaya. Uma qaala wuxuu leeyahy: sadaqta, run baa sheegaysaa, ka xaali man yaclamu, qof waxa sii garanaya oo imtixaan ooga jeeda oo kale camal. Iyo wuxuu leeyahy waa runta, islaamka shantaasaa la yidhaha, waa runta, saasuu leeyahy. Yas'aluhu, wuu su'aalayaa, wa yusadiquhu. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii, iga warran, can iliimaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa waa inaad rumayso, wa rusulihi, Ilaahay rususha uu soo diray waa inaad rumayso, walyawmi alaakhiri, yowmka aakhire waa inaad rumayso. Yowmka aakhire wa huwa alyawmu aladii jamaca allahu fiihi alkhalq, yoomka Ilaahay uu makhluuq oo dhan soo kulmin doono wey, kulahum, dhammaantood, liiqaamati alcadli baynahum, cadaaladda Ilaahay baa halkaa yaa markaa la joojinayaa wey. Jazaaan wifaaqan, ay jazaaan wifaaqan, waa abaalmarin waafaqsan sidii ay yani waayahay cadaaladda Ilaahay ay keenaysay, ama qof la arkaba camalkiisu siduu ahaa jazo waafaqsan baa dadka lagu abaalmarinaya. Uma yaziidu lmu'miniina min fadlihi Mu'miniinta Ilaahay fadligiisa u ziyaadinaya, wuu u naxariisanayaa, gaaladana waa la cadaabayaa de. Wa tu'mina waa inaad rumayso bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, qadarka waa inaad rumayso, ee bitaqdiir illaahi lilashyaai kullaha, ay kulliha, ashyaadoo dhan inuu Ilaahay qadaray, horay u qadaray waa inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, qadarkaas kiisa khayrkaa iyo midka shartaa labaduba in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid ee Ilaahay mar hore uu qadaray, qabla khalqi alashyaa, ashyaada intuusan abuurin horteed buu Ilaahay shar iyo khayrba qadaray, horuu usii qadaray. Marka waa inaad qadarkana rumayso wey, aliimaanu bilqadar. Aya, marxaban. Oo yacni waxa weye iimaankay ka mid tahay. Qolyahan yani qadariyada la yidhaahdo, waxa ay macnay qadariye loogu bixiyey waxa weeye wax qadar horay Ilaahay uu usii qadaray ma jire, walamru unufun bay yidhaha, amarku haddaa la bilaabaya arrinta, shay la arka markuu dhacayo markaa unbuu Ilaahay bilaabay moogi, wax horay uu usii qadaray ma aha. Saasay ayagu leeyihin qadariyadu, oo marka qadarkay inkirayaan. Qofka iimaankiisu bilaash buu noqonayaa mar hadduuna qadarka Ilahay uusan rumaynin way, oo inuu wax walbaba Ilahay horay uu usii qadaray wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilkaa, sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, iiga warran haddana, can ilixsaani, ixsaanka waxaa la yidhahda bal iiga warran. Ixsaanku waa bimacna alikhlaas wey, oo dee Ilaahay yani sida hadda macnaha lagu fasirayo ikhlaaska yaa wuxuu yani ixsaanka lagu fasiraya wuxuu noqonayaa ikhlaas wey. Oo muxuu yidhi markaa nabiga ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, an tacbud Allaha, waa inaad caabuddo Ilahay, waa inaad caabuddo kaannaka taraahu, sidoo adoo arkayo. Soo ikhlaas maha dee? Cibaadada haddaad Ilaahay dartii oo la timaado oo Ilaahayna waxaan ahayna uuna qalbigaaga ku soo dhicin, waa ikhlaas de, xaqiiqatu likhlaas weye un bas, wax kalaba hadduu qalbigaagaba kusoo dhacayn. An tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo, kaannaka taraah, ay takhlusu fii cibaadati illaahi walaa tulaaxid fiiha siwaah, Ilaahay wax ka soo haray ha milicsanin, qalbigaaga yuusan kusoo dhicin, maca tamaami alitqaan, adiga oo weliba camalka aad sugaysana si fiican u taam yeelayo. Ya Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku markuu camalka samaynayo an yutqina, inuu sugo. Yaa xadiis ahaa, camalkan aad samaynayso inaad siduu sharcigu u tilmaamay aad u samayso ood sugto ood wanaajiso oo taam yeeshaa Ilaahay jecel yahay. Adoo camalkii taam yeelayo haddana qalbigaaga si wallaahi yaysa kusoo dhicin, wax Ilahay khayrkii qalbigaaga yaysa kusoo dhicin. Kaas weeye marka xaqiiqatu lixsaan bay noqonaysaa. Ixsaanka marka maqaamkiisu kaa wey, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Fain lam takun taraah, adigu haddaada Ilaahay arkaynin maba arki kartide, fainahu yaraaka, dee asagaa ku arkaye, inuu ku arkayo adigu yani ictiqaadiyo, xumaantana iska ilaali, camalka markaad samaynaysana asaga dartii u samee, oo inuu ku daalacanayo Ilahay uu ku arkayo, oo qalbigaaga waxa ku jira xataa uu arkayo, sidaa ku talagal. Fain lam taqdir calaa dalika wey macnaha, fain lam takun taraha, Ilaahay haddaad adigu arkaynin, macnaha inaad u caabuddo sida adigoo arkayo inaad u caabuddo haddaada karaynin, ya falaaxid, waxaad milicsataa annahu yaraaka, inuu ku arkayo. Wa huwa macakum aynamaa kuntum baa Ilahay maciina weeye kii idinla jooga, aynamaa kuntum, meel alla meel aad ahaataan waa idin daalacanaya. Ay yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, isha khaa'inada ah oo wixii laga reebay oo manhiga laga reebay xadayso. Isha khaa'inada yani waa isha shay xaaraama intay ku dhacday, markii qofka ishiisa ku dhacday uu ka laabay buu haddana mar labaad ku celinaya. Ishaa waa khaa'ino. Ama qofku asagoo majliskii fadhiyo dad la joogo yuu wax xaaraan ahoo Ilaahay uu ka reebay, sidii yani naag ajnabi ahoo kaleeto waxbuu arkaya, markaasuu isha ku xadaya, dadkii inay kasii jeedaan markuu arko yuu hoosta ka fiirinaya, markaasuu isha mar labaad ku celinaya. Waa il khaa'ina wey. Ishaas khaa'inada Ilaahay wuu og yahay, wuuna arkaa. Wamaa tukfi suduur, laabta waxa lagu qarinayana Ilahay wuu og yahay. Ishaan waxay arkaysa iskaba dhaafay, laabta waxaad ka damcayso oo qalbiga kaaga soo dhacayo Ilahay waa ogyahay. Ya qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii can isaaca. Wuxuu yidhi marka ninkii saa'ilka ah haddana, fa akhbirnii, iiga warran, can isaacati, saacadda qiyaama iiga warran, goormay dhacaysaa saacadda qiyaama? Ee waqta majii'i alqiyaama loo jeedaa. Saacadda uu weydiinaya waxa weye waa waqtigay dhacaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, malmas-uulu, midka la weydiinayo, canhaa saacadda qiyaama oo aniga ah, biaclama, midka og ma aha, mina saa'ili, ka weydiinayo adiga ah. Aniga adiga isku si baan ka nahay cilmigeeda. Waktiga ay dhacayso qof og ma jiro, Ilaahay baa la khaas noqday cilmigeeda. Istaasara Allahu bicilmiha, ay Ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqdayoo fa ana wa anta sawaa fii cadami alcilmi biha.
Aniga adiga isku mid baan ka nahay waktiga ay dhacayso inaana ogeyn. Midkaana malag muqarabana ma oga, nabi mursalana ma og waktiga ay saacadda qiyaama dhici doonto. Wa calaamaadkeeda iyo waktiga markay soo dhowdahay wax lagu garanayo unbay ogaan, yani unbaa yani ogaanayaan ma oge. Waktiga ay dhacayso Ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday. Ilaahay wuxuu leeya: yasaluunaka can isaaca, saacadda qiyaamay ku su'aalayaan, ayaana mursaaha, goorta ay dhacayso. Qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Waxaad tidhahdaa saacadda qiyaamo marka ay dhacayso cilmigeeda iyo aqoonteedu cinda rabbii buu ahaaday. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, axad kaloo og ma jira, bas asaga uma ay isagaa la khaas noqday. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha, can calaamaatiha. Haddaba calaamaadkeeda iga waran, markay soo dhowdahay calaamaadka lagu garanayo iga waran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: an talida alammatu, addoontu inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhasho. Addoontiibaa waxay dhalaysaa sayidadeedii, rabbatahaa, wa fii riwaayatin rabbahaa, sayidkeeda waa inay dhasho waay. Oo maxaa looga jeedaa macnahaas? Saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mid ah kasratu itikhaadi alimaa, addoommo badan baa la samaysanaya marka aakhiru zamanka la gaaro. Addoommaha fara badanaya, addoommaha suriyaadka ah, iyo wa wadihinna bimilki lyamiin, ninka addoommahaas iska leh inuu haweenka yacni addoommahaas ku jimaaco ama kula seexdo milkulyamiin, oo ayagu addoommuhu nikaax ma lehe moogtahay, milkulyamiin boqolba ha ahaadeene waxay xalaal kuugu yihiin oo middaa doonta aad la seexanaysaa milkulyamiin, waa lahaanshada ay milkigaaga ku jiraan. Fa taatii biawlaadin, carruur bay dhali, wahum axraar. Carruurta marka waa xor, addoommaha yacni haweenka suriyaadka carruurta ay kuu dhaleen waa xor. Haddaba canugii xor hadduu noqdo, ama wiil ahaada ama gabar ahaadee, mansilatu abiihi, aabbihii mansalkiisii buu joogaayo. Aabbahan addoontanna waxay ka mid tahay milkigiisa weyaho, xoolihiisay ka mid tahay. Canugii markaas yacni aabbaha mansiladiisii buu qaadanayaayo, hooyadiisi dhashay waa asagoo sayidi u ah camal. Maxaa maalka aabihii ayay ka mid tahay, hooyadan way ka mid tahay. Marka bimansilati sayid oo kale u joogaa wey macnuhu. Taas waa macno. Macno labaad baa jiro oo aakhiru zamanka markii la gaaro waxaa badanayo katratu cuquuqi alawlaad, carruurta caaq bay wada noqonaya, kulli caasi bay noqonaya ilmuhu, wiil iyo gabarba lama karayo. Marka taasoo arrintuu nabigu ka warramaya. Marka waalidkiibaaba wuxuu ka cabsanayaa weladkiisii buu ka baqayaa, kamaa yakhaafu raqiiqu min sayidihi, addoonku ama addoontu say sayidkeeda uga cabsanayso yuu waalidku ilmihiisa uga cabsan. Lamaba hadli karo, meel lama adeegsan karo, hadduu ju u yidhahdo inuu u gacan qaado ama hadal xun yidhahdo ka baqaya. Marka asagaaba sayid u ab wuu ka gabanayaa, gacantiisa waa gabanaya. Waayahay, marxaban. Taana waa macno labaad. Macno saddexaad bay ku daraan, waxay yidhahdaan oo ayna nafteedu noqonayso yani an talidal ammatu rabbataha, naagti baa waxay dhalaysaa wiil, wiilkiibaa wuxuu noqonayaa imaamu lmuslimiin, muslimiintu madax u noqonaya. Hooyadiisna waxay ka mid tahay min jumlati raciya, raciyadii uu boqorka u ahaa iyo hooyadu soo gelaysaa oo shicibkii bay ka mid tahay. Markaas waxaa laleeyahay an talida alammatu rabbataha. Taana waa macno kaloo suuroobi karo. Waaya, marxaban. Laakiin taas hadda inuu ninku yani hadduu ehel u noqdo imaamulmuslimiin noqdo, wax hadda dhib ah ma aha, wax hadda dhib ah ma aha. Oo calaamatu saacada yani waxyaalaha yaab kale oo dhibaatada keenaya ayay yani daliil u noqonaysaa, soo maaha? Waayahay, taas hadda wax dhible maaha laleeyahay, laakiin xagga sayidnimada unbaa laga hadlaya. Wa an taraa, waa inaad aragto alxufaata, kuwii kaba la'aanta ahaa, alcuraata ee qaaqaawanaa iskaba aradnaa, alcaalata ee caydha ahaa ee waxbaba aan haysanin, ricaa'a shaai, ariga raaci jiray ee weligood yacni xilaalada goosanaya, wada qawsaaraha wey. De xoolo kaleba ma qabaanoo dadkaasay ka xoogaha ka shaqaalaystaanoo xoolaha marka ay wax ka qaadanayaan. Nin aan waxba haysanin oo faqiir ah unbaa dad xoolo u raaco ujro raadiyey. Ninku hadduu xoolo haysta miyuu ujro raadinaya? Waa maya, xoolihiisaa ku filan dee. Marka waa dad kaba la'aan oo iska qaaqaawan oo iska aradan oo dadka xoolaha u raaco, meelahaasay xoogaa yani ujrada ka qaataan oo ka xilaala goostaan. Kuwii baa waxaad ku arkaysaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, guryaha inay ku tartamayaan. Adigu meeqa gorfaad leedahay? Anigu haddii intaasoo gorfaan lehay, taasuu leeyahy. Waa dadkii shalay qaaqaawanaa ogow, eberka oo qawsaaraha ah. Marka xadiidku wuxuu leeyahay saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mid a dadkii yacni fuqarada ahaayee ama reemiyiga ahaa, faqiirnimo iyo reebaadinimo isku darsaday ee ummadda ugu hooseeyey, yaa waxay noqonayaan ru'uus bay noqonayan, madax bay noqonayaano. Wixii hantida lahaa waa ayaga, wixii madaxda noqonaya, dadkii hogaaminaya boqolka noqonaya waa ayaga. Qoladii kalena Marka hore hantida lahaan jiray ama reer magaalka ama madaxda ahaan jirayna dhulkay ku dhacayaan. Arrintu cagsi bay noqoni. Mar haddaad sidaa aragto waa aakhiru zaman ogo hade saacadda qiyaamo waaye. Marxaban, ay saacadda qiyaamaa la joogaa. Dee calaamadeedii unbaa haddaba iska mumuuqanaysa, maxaa yeelay dadka hadda magaalada u badan waa dadka reemiyiga hawn ya waa dadka wax kala rogaya hadda ay baabuurta cad iyo guryaha dheerdheer ku jiro, waa dadkii reemiyiga haw ay oo sanad iyo 2 sano iyo dhowr sano uu magaalada ku jiray. Aka uma ndalaqa, ninkii waa iska tegay. Fa labistu, waa nagaaday, maliyan, muddaan joogay buu yidhi. Sayd Cumar baa xadiidkan warinaya, yaa laga warinay. Fa labistu, waa nagaaday buu yidhi Sayd Cumar, maliyan, muddo ayaan joogay. 3 beri baa lagu tilmaamaa muddadaas. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi nabigu: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, miyaa taqaanaa, man saa'il, midka saa'ilkee waxay su'aalaya miyaad garanaysaa? Qultu, waxaan idhi bu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: fa inahu kaasu Jibriilu, Jibriil buu, aataakum, waa idiin yimid, yucallimukum, asagoo idin baraya, diinakum, diintiina wey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Waziida waxaa fii riwaayatin, waziida fii riwaaya, riwaayo kale waxaa lagu ziyaadiyey fii khamsin laa yaclamuhuna ila Allah. Markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamo cilmigeeda aniga iyo adiga midna waxba kama ogin, ya malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, kan la weydiinayo kama ogo oo ogama cilmi badno midka weydiinayo. Yuu nabigu markaa wuxuu ku daray fii khamsin, shan bay ka mid tahay saacadda qiyaamo, laa yaclamuhuna uusan ogeyn ila Allah, ilahay ma wax kale ogusa jir. Uma tala nabiyu, nabigu wuu akriyey sala allahu calayhi wasalama: ina allaha cindahu cilmu saaca. Ina allaha, ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeedu ilahay agtiisu ahaaday. Aaya wa yunazilu algays, roobka ilaahay asagaa soo dejinaya, waktiga uu roobku imaanaya ilahay unbaa garanaya. Wa yaclamu maa fi larxaam, waxa caloosha riximka oo midda dhadigaa caloosheeda waxa ku jirana ilaahay baa garanaya, wax kaloo garanaya ma jiro. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafu waxay berri kasbanaysa ma ogo, ilaahay unbaa garanaya. Meesha ay ku dhiman doonto oo ruuxda looga qaadayana ma ogo, ilaahay unbaa garanaya. Shantaa ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday. Aya alaaya, aayaddaas ayuu markaa nabigu akriyay. Uma adbara arajulu, ninkii baa dubur jeedi, wuu sii jeestay, waa tegey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: rudduuhu, soo celiya, iigu yeera ninkii, soo celiya. Falam yarow shay-an, waxba maysan arkin. Waa la baxay markii inta ka raadi, inta ka raadi, waa la waayey ninkii. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: haadaa Jibriil weeye, jaa'a, wuu yimid, yucallimu naasa, dadka asagoo baraya, diinahum, diintooda wey. Albaabu thaani, baabka labaad, fii awsaafi aliimaani alkaamil, iimaanka kaamilka ah sifooyinkiisii baa halkan laga gelaya. Ay iimaanku yaziidu wayanqus, wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa iimaanku. Marka iimaanka kaamilka awsaaftiisii iyo sifooyinkiisii yaa halkan laga gelay, qofka iimaankiisa uu kaamilka yahay. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, mu'min kaamila ma noqonayo, xataa akuuna, ilaa aan noqdo buuri nabigu, axaba, miduu ka jecel yahay, ileyhi, xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, waladkiisa, wannaasi ajmaciin. Ilaa uu intaaba iga jeclaado qofku mu'min kaamila ma noqonayo. Ay laa yakmulu iimaanu shaksin xataa yuqadima maa yurdi llaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa waxa raalli gelinaya ilaa uu hormariyo, calaa maa yurdii cashiiratahu alaqrabiin, qaraabadiisa iyo ehelkiisa waxa raalli gelinaya. Qaraabadaada iyo ehelkaagu waxa ay jecel yihiin hadduu wax ilaahay raalli gelinayo uusan ahayn, iska tuur waxay iyagu rabaan, waxa ilaahay raalli gelinaya qaado. Naftaadu waxay kuugu yeerayso hadduu yani wuxuu ilaahay iyo rasuulkiisa aysan jecleen haddayna ahayn, iska tuur. Mar kasta waxaa doorataa ilahay iyo rasuulkiisa wixii raalli gelinaya un, markaasuu iimaankaagu kaamil noqonaya. Ay walaysa almuraadu bilmaxabati hunaa maxabatu alxanaani washafaqa ma aha maxabada la yidhaahdo midda yani maxabatu shafaqa iyo xanaanka, ka maxabati alawlaad, carruurta sida loo jeclaado oo kale. Walaa maxabatu alcishqina maaha ka maxabati alcaashiq, fa ina haatayni laysataa bilikhtiyaar. Labadaas wax ikhtiyaarka bini aadamka ah ma aha, waxa qalbigooda unbaa lagu tuurayaa wey. Muraadka looga jeeda maxabada waa laazimkeeda weeye, waa wa imtithaalu amrilmaxbuub, midka aad jeceshahay inaad amarkiisa qaadatood raacdo wey. Fa ina man axaba insaana, qof ninkii jeclaado, saaraca fii hawaah, wax alla wuxuu asagu rabo unbuu samayn. Ay marka taasaa loo jeedaa, waa mirtiisood qaadato waay. Rawahu sheekhaan wanisaa'i. Wa canhu can Anas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, mu'min kaamila ma noqonayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wax alla wuxuu naftiisa la jecelyahay. Haddii naftaada wax wanaagsan oo dhan baad la jeceshahay, soo maa?
Wixii naftaada aad la jeceshahay muslimiintoo dhanna la jeclow. Oo caafimaad baad jeceshahay, inaad yacni qani noqoto, maal badan aad heshaad jeceshahay, tawfiiq waafajinta Ilahay inuu khayr ku waafajiyo aad jeceshahay, waxaasoo dhan muslimiintana la jeclow. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Abaa Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: halaasun saddex man kuna fiihi fiigiisa ninkay ahaato, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisi wey. Saddex sifa ninkii laga helo iimaanka macaankiisi buu dhadhamiyey, waa mu'min dhaba ninkaas. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilahay iyo rasuulkiisa waa inuu jeclaado.